Dhinacan imaka dhinaca waa dhinacan weeyaan Caynaba dhinaca imaka degan ina laysku haystaa dhinacan Sacdiin isma deganin.
Tu
Reer Yunis baa degan.
Way degaan Ila Sacdi oo og bay degaan, habar yare.
Ma oog way wada joogaan, oog way wada joogaan oo Goldiyeed way wada joogaan.
Reer Yunis baa dega Dhinacan Caynaba.
Habar yarey, eeg Caynaba ile ma soo gaari karaan, wax inaad fahantaan baa fiican.
Ma wixii tog dheer ah.
Bal haddii iminka inaga oo Hargeysa tilmaamayna aynu Burco tilmaana, ka waran Caynaba iyo mashaqay isku leeyihiin iyo maxay isu keenay iyo dhulka laga sheekaynayo? Waxaynu ka hadlaynaa Oog iyo Guumays iyo eryadaas.
Okay, Burqadharkayn yaa degaa? Burqadharkayna meesha Burqadharkayn bay u dhowyihiin.
Dee boqorka Reer Yoonis baa dega, laakiin de way isa soo gaaraan.
Burqadharkayn. Baysaa maxaad ka hadlaysaa?
Meeshan dhoodi baa laysku soo dilay, meeshan dhoodi weeye meelaha laisku dilay.
Anigu ujeedada aan ka leeyahay, habaryaro, waxa weeye nimanku Eeg, deegaankaa aynu iska soo gallay ee nimankaas lagu soo laayay aynu iska soo gallay, Isaaqa iska soo galaan nimankaa, in marka ugu horeysa halkaa aynu iska soo gallo ee deegaankaa inta la dejiyo oo ay inaga ina soo dhex galaan, waa inay iyagu marka dambana dee sidaa u yar dabaashaano, marba maaragtay siday u riixanayaan deegaankoodiiyo isku xidhaan iyo deegaankeenna.
Waxa weeye deegaanka.
Fahan ujeedada aan ka leeyahay.
Ha dee anigu waataan sheegayo, waxaan leeyahay ilaa Adhi Caddeeye wadadan dhoodiga ilaa intay waxaa imika lagu dilay wax kale maa, waxa weeye maxaa dhoodiga uga samaysateen?
Marka ujeedada
Ma wayba lahaayeena dee ceelal uga qodateen aad usoo degaysaan.
Waa caynka.
Marka hadda waxa weeye inaanay aqbalin oo ay isku xidhaan maaragtay ama Bohol ama Oog ama meelaha ay isku xidhaan ilaa meeshay degan yihiin. Marka gurmad fiican bay helayaan, waa laga celinayaa. Annagaaba meelaan u marno ula nimankan walba waa ugu tukumayna. Marka haddii ay iyagu waddo baneeyaan.
Dee ma ha banaysteen?
Ya.
Iyagu eeg niman hadday eeg nimankan marasi ilaa nimankan Dhulbahanta way baabiinayaan awalbay intii Somaliland jirtay Somaliland baa ka ridaysay nimankane.
Ha.
Meel lagaga rido ha banaysteena, ku soco.
Dee hadday banaystaan
Bro, anaka faqashinina dalaan ii door ka aho waxaas anaka faqashinina dagaal reer cilmi fucking baa tihiin qashin ah ka baxa.
Kan muxuu ahaa?
Faysal Khan buu ahaa.
Gandhi ba.
Iyaga xusay wallaahi oo xanaaqay.
Waa habeenkeedii way waalatan, waa habeenkii talaagada.
Maasha Allah, waa ku salaamaya.
Marka
Salaamta kalaam.
Kaa qaada inaade. Ku soco.
Marka waxa weeyaan nimankaasi waa niman iska nimankaasi dhibtaasaa ku dhacday iyaga. Horta warkooda waad haysaa. Dee anigu waxaan imika usoo qaato waxay dilkooda in laga badheeray inaan isla waafaqnay soo maha hoosta ka xarig waay. Taa intaasaan kaga tegaynaa. Nimankii Xamar bay tuman yihiin oo madaxdoodiina waad ka warhaysaa. Ninkii Xasan shaqo kaluu iska haystaa.
Ninkii Xasan Juuq ma odhan ilaa hadda.
Dee ma ogaba. Waxaan arkayay tu yaroo daacibila la yidhahday uu la shirayaayo iyaga lama waxba ma weydiiyaba.
Bal hadda eeg, inanteennii yareedna wuu la shiraya.
Wallaahi isagoo la joogay maad aragoo leedahay dalka ha ka tegin, halka fadhiyo waa kaa.
Waan garta.
Meed arag.
Waan gartaa. Wani hor Taayir Mahawiya guursaday, Taayir Mahawiya guursaday.
Marka May way iska tagto, meeshii tagtay oo maareeyay ku xidhan yihiin, waa ciyaalka maareeye ku xidhan.
Waa tiktokarada maareeye.
Haa, maareeyay ku xidhan yihiin.
Waan gartaa.
Marka dee waxa la yidhi, wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Haddaad adigu is sharaftid baad sharaf yeelanaysaa. Marka haddii aadan adigu meel walba aad taagnaato waad muunad beeraysa. Iminka nimankaasi halkaasay taagnaayeen, ninka Xasanna taasuu ku samey. Horta nimankii dhibtaas haysta, nimankaa tolka ah, yaani waa habeene iska khayraad, yaanay odhan ninkaasi waa ciil qabaa uuna maagayaa. Iyaga intaasan kaga baxaya, waana wax jirumaan sheegay. Taas waa intaa. Waxaan arkayay niman wadaada la yidhi.
Jiraynu ka hadlaynaa inagu wixii jiraynu ka hadlay waa kuwan soo yaacayeen. Eeg, inagu wixii jiraynu hadda ka hadlaynaa.
Habar
Anigu waan arkay dhowr qof oo media usoo galay, waxay ku yidhaahdeen
Ha ha.
Mustafa Galmudug waxay ku yidhaahdeen gala dagaalkow nabadda aad ka dhex raadinayso iyo intaad leedahay waxaan heshiisiinayaa Hawiye iyo mucaaradkiisa oo maad Habar Jeclo iyo reerkaaga heshiisiisi. Hadda wallahi waa tabta.
De waa hadal saxa.
Waxay ku yidhaahdeen nabadda gurigaaga aad heshii Habar Jeclo iyo maad heshiisiisid bay ku yidhaahdeen, maad Majeerteen iyo heshiisiisid bay ku yidhaahdeen iyo Dhulbaante. Annaga xaggaad tiisaba daryeelaa tu kala ka dara. Annaga maxaad haddee beydkay reerkaaga baad cidlo dhigtay? War fuck off, maadoo kale annaga nabad noo raadiye. Caybay tarajaa kaga dhigeen. Ku soco.
Hooley bay u direen, hooley oo kule baan arkay shaqadiisii buu haystaa, shaqadiisuna waa dagaal. Marka
Kun qof baa u jawaabay tiktokaradii oo dhan.
Ayaa maagay wallahi ninkii waxbaa ku dhacay.
Marka nimankaa iyagu horta dee waxa weeye waa iska silcmaryaad. Marka wayn eegaynaa bal intay gaadhsiiso, kolle waa rafad. Marka horta taa intaasan ku ka tegaya. Waxaa jira niman wadaada maanta af labadii yeedhay, af labadii bay yeedheen.
Nimankaa caawa ignoor garee baan islahayo, waxaa la nimankaa hoos baa looga wada dhamaynaya, waxaan si ka baxa.
Nimankaa ka deg.
Kelmad un baan Haa, kelmad.
Ka deg, ka deg nimanka, waxbaa odhan adeer, iska deg, ka deg.
Daa daa inanka.
Waay. Iyagana halkaasaan kaga hadhay.
Taa waxaa la yidhi hala daayaa.
Waay.
Dayn maayo aan.
Waxba ya waay, iyaga halkaasaan kaga hadhay. Iyagu inaanay
Habare waxa habare waxa la waynu kaga hantalinaynaa baa la yidhi, hoos baynu kaga hantalinaynaa.
Ma weynaanay noolaan nimankaasi. Ama ku talina.
Ahe.
Waxa Maxamed Idriis
Ma waa lagaga ma waa lagaga hantalinayaa.
Maxamed Idriis oo saad ogeyd inooga soo horjeeday ayaa runta ka sheegay. Iyagiina waxay doonayaan inay bulshada dhibaatay. Marka iyaga yaanay noolaanba horta.
Iyagu eeg habaryaro Eeg dhibaatada jirta waxa weeye habar innaga qoladan maaragtay Soomaalida kale iyagu culimadooda ama ictisaamtoodu waxay isticmaalaan sifid sifid, iyagu marba qaabkay u shaqeeyaan ama yacnihii siyaasadoodu waxay la shaqaysaa iyo diintoodu way wada shaqaysaa.
Waa inaan midka nool. Madaxdooda. Haa, si wacan.
Eeg hadda siyaasadooda iyo diintooda iyagu way wada shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa imika
Waxaad ku garanaysaa markii Abiy la keenay, soo kuwii mafsuudka ahaa Abiy ma xasuusataa?
Yes.
Innaga soo kuwiina haystay wadaadadiidu.
Iminka waxaa laga yaabaa hadda Xasan Sheikh bay kasoo horjeedaan ina Idris iyo eeg hadda kuwa, laakiin inaga dhibaatada haysata kuweena loog baa lagu xidhaa oo lagu jabiyaa, kuweena loog baa ku jaba, ma wada shaqeeyaan siyaasadooda iyo diintooda, kuweena isma waafajin karaan, laakiin kuweena loog baa lagu ilaawaaba loogii lagu ilaawa.
Waa tuugo. May hamar Bulshadeena bulsho dhimatay, bulshadeenu hadday nimankan guryaha u hor istaagayso la garaacayo, lafaha laga jabinayo, madaxba kamay baqeen. Madaxda ka hor iyo maamulka ka hor waxay ka baqi lahaayeen dadka shacabkaabay ka baqi lahaayeen.
Waa run.
Oo iminka haddaan iminka anigu kaa helayo caawo, dee wadankii maana joogin, dee gurigiisa hadduu joogay igama nabad galeen, igama baxsan. Wallaahi inaanu isagoo umal u shaqaynay inaanu iga nabad galeen, masaajidkana ku tukaday.
Waa nimankan beri si Daahir Riyaale u geli jiray, ma garanaysaa?
Gaari tiirsiiyaya, mindi kaga cararaya, madaxa ku dhuftaya, martay doontaba hayla tagtay, nimankaas igamay baxsadeen, gacan lama igamay fakadeen. Laakiin de maxaa kugu taala? Dadkeenni baa dad dhintay oo nimankan layn, haddii nimankan ogyihiin dadku laynayo war waa isku hayay, inaga qabo, inaga qabo, inaga qabo.
Tuura.
Marka
Waxaa la yidhi hoos hoos baa loogu tagaya, guryahooda loogu tagaya, caawa waa loo taga baa la yidhi, hoos hoos baa loo jilcinayaa baa la yidhi, ha ka hadlina.
Mustafa waxaad ku garanaysaa inuu Umal ku xidhiirsay maalin uu lahaa calan baa dabada lagu xidhay, ma xasuustaa?
Ah, nacam.
Uu malla markiiba ka daba qayliyo, yidhi baleeg wadaadkii baa sidaa yidhi oo waa la caayay. Waa wax laysla ogyahay, maad fahantay hadalka?
Waa filim, waa filim.
Marka Mustafana waxaan leenahay lagu baray wadaad lagu baray.
Somaliland oo culimada Somaliland laakiin Markay caddeeyaan kursiga Soomaaliya ee xatooyada ah.
Laa xawla. Ku soco, markii hore wuu kaa xumaay, hadda hadda kuu saxmay, ku soco, ku soco.
Marka
Eeg Soomaaliya Kursiga ay ku fadhido si wacan meelay maqlaa.
Codka aad uga xun. Adigu kaaga ogo ayaa, bal ku soco.
Okay. Horta culimadu dowladda Somaliland ba dowladda Somaliland inay weydiisay ahayd kursiga guriga la xado iyo ama ceelka la xado ama hantida la kala xadaba, dee waxa maabab loo kala raacay leedahay, loo kala xukumay sooma.
Morris baa yimi, waraysta. Morris baa
Dowladda Soomaaliya kursiga ay xaday horta ha ka soo jawaabaan. Dowladda Somaliland ha weydiiso, ha hor dhigto pointiga. Wallahi kama hadli karaan, xataa ma saari karaan. Macnaha dowladnimada Soomaaliya say ku timi, Somaliland iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya, maxay u kala bixi karaan, maxay isku hayaan? Bal car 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 salaada jimcaha soo socota ha ka hadlaan, kama hadlayaan. Arrinka kale ni waan usoo noqonayna. Anigu maanshalayay fekerka inaadeer Fiqishini iyo nimankaa Dhulbaanta dhex yaalla anigu ma jeclay inaynu dhex gallo. Fiqishini waa nimankii markii dagaalku socday suldaankooda Suldaan Seed, inaad baraa bulshada la socotay in kale mooyaane, waa afhayeenkii ay magacaawdeen 31-ka nin ay magacaabeen iyo guddid iyo iyagaas garaadadoodan oo dhani ee Hawiye dawooyinka iyo rasaasta iyo dowladda Soomaaliya uga soo qaadaya buu ahaa. Ninkii u xisaabsanaa buu ahaa ee uu dabada u wareegayey.
Communitygooda dhan ninkii maalgelinayay ee dhaqaalaha soo ururinaya buu ahaa. Haddaad maskaxdiina dib u fakertaan maalmaha aad eegtaan. Marka in adeer anigu those of people inaynu dhex gallaba maaha. Hadday heshiinayaan iyo hadday soconayaan iyo haddaanay soconayn shaqadooda maaha. Maaliyadda ugu badan ee rasaasta iyo gobolka Sool dhibaatada soo gelayna Faqashinay number one bay ka yihiin, 100 percentage niyo. Maxaynu usoo dhawaysanayna annagu markaa aynu u kala guranayna? Waa nimanka soo kaxaynaya wasaaradaha iyo wasiirada. Fiqingaa keenayay, ina Seed baa keenayay. Dhulbahanta wuxuu u daba fadhiyay ina Seed buu daba fadhiyay. Ina Seed maanu ninka fashiqinayna ay ka dhigay suldaanka waa meenu ahayn inuu dib u baadha ilmaha reer waxaana dib u dhig kiiskana kana dismiss ka dhiga oo iskaga baxa, hoos u dhiga, hababa ka hadlinaya macal magaaladooda macal quruntooda. Maxaa inaga inoogu jira? Waxba kuguma jiraan. Waa tuuga tukalkaal. Waxbaa soo dhawaysanayna ilmaadare. Somaliland baa ku khaldantay. Waa Somaliland nidaamkeedii dowladnimada ee gobolka Sool ay ku maamulaysa dhowr iyo tobanka sano waa qaladaadka dowliga ee ay gashay bay ka mid tahay. Qabaa'ilka la kala dhaweysanayo absolutely inaad arag waxaasuna ma fiicna oo dowladnimadaadaanay u fiicnayn. Dadkani ama ha wada tagaan ama ha wada yimaadaan iyagoo macaan ama iyagoo qadhaadh, anu garan mayno. Oday yaroo maalina warsiisa maalina soo sida maxaad ku rabtaan aa idin taraya silsiladda koonfurta Xasan Sheikh ee lasoo raray. Nimanka soo raray waa iyaga, nimanka isku xidhay waa iyaga, nimanka alaanka dhaqaalaha soo ururiya ee bajadyada usoo qaada waa iyaga. Waa niman yow dib u dega oo kor uga baxa. Waxan Faqashini garan mayno anigu meelay ka yimaadeen. Xabaal jibbadan reer Sheekh Isxaaq inaad horto muxubooyin baynu leenahay wixii yesterday dhacay.
Maahe, siyaasadda laga watay waxba maaha.
No, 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 no. Ma inaad dhegeyso. Dadkan waa dad reer Somaliland labaduba, bidix iyo midig, waxba ha kala jeclaysan. Kii dhibaatada geystay iyo way wada geysteen, all of them. Maxaad u kala dhaweysanaynaa?
Horta walaal, inankaas wuu ku socdaa isaga waqtigiisa isagaa iskale, maasha Allah. Horta walaalo, anigoo ku hadlaya hadda waan idin salaamaya, assalaamu calaykum kulligiin. Anigoo ku hadlaya qabiilka Ciidagala ah hadda Dhegeyso walaalo.
Maya. Ciidagalayna waxa kugu furmay meeshii maraadi.
Maasha Allah.
Way isogtahay.
Dhegeyso.
Way isogta ogaan bay u furatay.
Gabadh sax, waan sugahay, waan furtay, anaa furtayba. Ma khalad baa walaala in qofka uu kamarada furto? Ma khalad baa inuu kamarada furto?
Maya, waxba dhibi kuma
Maya, maya, weyneyba weyneyba soo daa. Iyadaaba u bareedhay.
Dhib ma ku jirtaa? Iweydee anaa u bareeray walaalo.
Ma waa caadi.
Yani aniga ma ihi dadka kamarada ku dhundhuumanaya dabadooda. Haa, markaas walaalo, markaynu wada hadlayno waa inaynu indhaheena aynu is aragno waxaynu ka sheekaysanay, laakiin qof kamarada xaggiisa dambe kaala sheekaysanaya lama sheekaysan kara aniga. Markaa walaalo, hadda daqiiqado ka hor gabadh baa igu tidhi gabadha magaca ciida, dad baa magacyo soo qaadanaya. Horta walaalo, runtaa kuu sheegaya
Eeg, imaqal.
Maxaad ka hadlaysaa?
Walaalay Ku afgarana mag dhegeyso.
Nahedhe. Imaqal hinday, inaad ma imaqlaysaa hinday?
Dhegeyso gabadhaasan
Ma imaqal, imaqal inaadeer.
Waa kuma sax, waa ku maqlay.
Waxaan ka doodayna ma fahamsantahay horta?
Waa ku maqlay, waa ku maqlay.
Waxaan ka hadlayna ma fahamsantahay?
Waxaan waa sax, waan fahansanahay, subxaana, waan fahansanahay.
Ma iyaad miyaad nagala qayb qaadanaysaa mise wax kalaad ka hadlaysaa?
Waxaad ka hadlaysana kala qayb qaadanaya, alxamdulilah.
Okay, keep going haddaad fahantay waayahay.
Sax, marka walaalo, ma danta Somaliland baynu ka hadlayn? Waan fahmay walaal, ma danta Somaliland aniga horta waxaan fiqiya waxaa ma fahmi karo, laakiin aniga hindi ahaan danta Somaliland baan ka hadlaya, waana ka hadli doonaa anigoo ku socda magaca gabdhaha Ciidagala ah, ma fahmaysaa?
Annagu de gabdha
Oo kasoo
Bismillaahi raxmaan.
Inaadeer imaqal, inaadeer imaqal.
Waxaa iska dhaafe, waxaa iska dhaafe.
I respect you.
Marka walaalo,
Horta ma maqlaysaa?
waxaad ka hadlaysan waan ku fahmay walaalo. Yacni danta reer Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Baan yara fahmin anaga da. Maan yara fahmin.
Dee waa Ciidagale Fiqi weeyaan, ciidagalaha fiqiga udaaya.
Edha duuliya siide, duuliya, duuliya fadhiya habar.
Caawa dadka waalan caawa laygu ballamay waxay caawid billahi bikalimaat illahi taamaati min sharri ma khalaq. Wareedhaa muudka gala.
Duuliye, intaanan siinin laba kelmadood baan odhanayaa marka ugu horeysa. Waxaan horta dadka reer Somaliland inay waxyeelaan inaan kuma soo qabanaya, haddaba raalli iga ahow, ma fahmaysid dooda aan halkan ku hayno, marka iska raalli ahow. Marka ugu horeysa horta waxa fiican anigu horta marka aad wax ka hadlayso waxa fiican maaragtay inaad meelo badan wax ka eegto. Horta marka ugu horeysa dad islaamahoo isdilay dee yacnihii dee islaamnimadeena iyo diinteenna macaan baa ina faraysa horta inaynu kala celino oo hadba ciddii, I think beenta dhaaf ma aha, waa iska waxaan waa iska magacan waa iska soo qaadatay, waa naagti waa aad ka matelaysaan u malaynaya. Waxa fiican hadba ciddii dee laga gardaran yahay inaad wax ka celiso. Anigu waxaan qabaa inay tahay shukri calaa waajib inay tahay oo yacni madba ciddii laga gardaraya inaad wax ka celiso ama ciddii jilicsan ee markaa la dulmiyaayo sharciyan diinta islaamka bayna odhanaysaa. Nimanka yacni wax kasta inoo geysteen iyo dhib kasta oo dhacay, innaga Soomaaliya oo dhan baa inala dagaalantahay. Soomaali intay tira la ekay dagaalkii inagu dhacay dagaal Soomaaliya inala gashay buu ahaa. Hadday Soomaaliya inala gashay forever, ma waxaynu ku jiraa Soomaali maalin walba Soomaaliya dagaal baad nala gashay ha nala hadlina? Maya, waxaa ku jiri mayno. Somaliland hadda halkii la rabay anigu waxaan qabaa inay marayso, maasha Allah tabaaraka Allah, meelaan hadda cidi ka soo celin karay bay maraysaa. Meel waxayna cuskatay derbi adag bay cuskatay. Maadaamay derbi adag cuskatay, iska daa adigu Fiqishini Dhulbahanta soo xasuuqa ee haddii Dhulbahantaysa soo laayo oo qayb ka mid soo yaacdo oo magangelyo ayna soo weydiisato, xaq baynu u leenahay inaynu soo dhaweyno, magangelyo aynu magangelino. Fiqishini hadduu magangelyo ayna soo weydiistay, magangelyada waynu siinayna waana soo dhaweynaynaa. Marka anigu
Waxaa la yidhaha xabadda Hawiyaha kulula baa la yidhaha. Ilaa dowladdii feega baraanka meesha ku waday nimankii ku kaadiyo ahay.
Waaryaa Ilaahay qancaa wasarkhaamin baa laygu soo ballamiyay.
Maraykankuna muxuu ahaa? Maxay ahaayeen dadkan caawa ku helay? Waan qoslayaa.
Marka koley anigu aragtideeda saasaan qabaa. Nimankaasi dee hadday soo yaaceen oo magangelyo ayna soo weydiisteen, dee maaha inaynu idhaahno maxaynu maxaa usoo jeclaysanaysaan iyo maxaa usoo haddii Dhulbahanta soo yaaco magangelyo ayna soo weydiisto, iyagaynu magangelinaynaa. Haddii Fiqishini soo yaacana, iyagaynu magangelinaynaa. Kole anigu aragtideeda saasaan u arkaa, laakiin dee dadku maaragtay waa kala maaragtay dee qof waliba aragtidiisu hadlaya waayahay. Bal Duuliyow, soo dhawow. Nimankan maanta hadlayna anigu hadalkoodu wax weyn ilama aha. Anyway, Somaliland iminka in laga baroorto mooye, Somaliland loo barooran maayo. Hadda in laga baroorto, hadda Somaliland waxay gaadhay xilli iyada laga ooyayo. Waxle fiintu bay leeyihin, fiintu waxay ka ooydaa jirka soo socda. Hadda xilligii Somaliland waa laga barooranaya, maadaama xilli Somaliland laga barooranayo ay gaadhay. Nimankana waxaan qabaa in laga takhalusayo. Hadday hadalka sii badiyaan waa laga takhalusaya. Hada salaam, si yar bay u dhimanayaan. Marka Duuliya ma joogtaa? Waan gartay, Duuliya ma joogo. Nawaal, Nawaal, Nawaal lama joogto. Saleebaan, Saleebaan, war dee caawa dadkana soo qabsaday waa maxay? Moris.
Dad hurdaad soo qabatay, maasha Allah, dad hurdaad soo qabatay. Anigu aan one second ku socdo intaydii yaraa aan
Salaamu calaykum. Abaliikaada anaa la yeedhay.
Maxamed Seki buu ku tuurtaa, ma siinaa?
Maxamed Sikin waa siida.
Ayo, ayo, ma ku socdaa?
Aya ku soco aya. Caawa dad waalan baaba soo gelaya ee kama
Ayo, horta aad iyo aad baan idiin salaamay.
Aya, caawa qoladii Dhulbahanta isi soo qaawiso waalan baa isoo daf odhan leh.
Ilaahay maaragtay waxay isqaawinaha kaa qabta ayo. Horta ayo, aan kaaga warrame, shalay waa tii meeshii madaxa lagu xoor wax ka dhaceen, ma garanaysaa?
Nimankii Fiqishini shalay waa idinkii gumeeyey, waa gumayseen.
Xalayto waad arkaysay, waxa weeye meel walba aad baa looga hadlayay, ma garata?
Waan gartay.
Arrintii ayo, Facebook haddaad tagto waad soo arki kartaa, mise waaban kuu soo sheergaray iminka. Wixii horta waa la dhameeyey, shaqaaqadii yareed shalay dhacday.
Oo xagee lagu dhameeyey nimankii Fiqishini? Soo kuwa iyagoo qaxay soo galeen Somaliland.
Horta ayo anigu aase duuliye ahaan iminka iyadoo qalbigayga dagaal ka guuxaya haddaan soo galo oon ka sheekay wax qaxay, wax noo soo galay, wax dee waa wax kale midaasi, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Iminka waxaan arkaynay hablihii Reer Fiqishini oo isku duubaya jaanankeeni qaaligaaye halkii Faysal, iyagii baa isku duubaya, ma garatay? Marka aayo qalbigiina ka dhex guuxaysa waxaasi.
Horta eeg, horta eeg, Horta eeg, duuliyow, dhibaata idinka idin haysata.
Haye.
Dhibaatada idin haysataa waxaa weeye wax kastoo inagu dhaca ina qariyay ina qariyay baa ku jirtaan, ma garata? Midda kale waxaa moodaan waa mid subxaan Allah. Waxa la yidhi horta goobtu way liicdaa mase jabto. Somaliland waa goob, waa laga yaabaa inay liicday, laakiin ma jabi karto mana ay jabin. Idinka horraysiya dambayso waxa uun Faysal uun bay waraadha. Ninkan Maxamed ugu qoranto, bal soo bax Maxamed.
Hadalkaana isiisaa iga dhex gelin.
Maya.
Eeg.
Eeg, waan ku siinaya.
Horta aayo.
Marka eeg, waxa eeg, marna waxaa laga sheekeeyaa wixii jira ee saxa, had iyo gooraale been.
Habeenkii waxay ku riyoodaan Faysal, codka seexda Faysal, ma Faysal ma wuxuu noqday rasuul?
Belgubay ama ninka aan la hadlo ama habar la hadlo. Eeg, dhibaatadu maaha inay saacaddu inagaga fadhiisato Faysal baanu beri qabsanay, Faysal baa noo xidhan. Eeg, maaha in sheekadu idinkaga qabsato. Sida gunta ha u hadlina ee sida goobta u hadla. Anigu waxaan idiin aqaanaa dad laandheere, sheegta laandheere. Haddaad sida gunta u hadashaan oo un Faysal una hadlaysaan, waa mid subxaan Allah. Sida goobta u hadla, ma garateen? 110 Faysal baanu qabsanoo cadceedda.
Waayahay, gobonimada u daa, halkaas meel u wanaagsan baa dhigtay.
Ha, marka waxaan leeyahay Wixii goormaa nabadu?
Horta aayo meeshii nabad baa ka dhacday, aan ku warramo.
Shalayba dhiiggiiba la wuxuu qoontiiba lama dhayino. Goormaa walba waxaasaa le dhiiggiiba iyo maxaa iyo dadkii soo yaacay waxay tuman yihiin oogii. Sidee loo dhameeyo? Goormay nabadu dhacda?
Horta aayo, warbixinta aad hayso waad sheegtay, bal warbixinteeda dhegeysa. Hadday macquul kula noqon weyso, halkaa iyo halkaa macquul ma haydhe, maba ogolidba. Waxaad doonaysaa sidaa jecesha inaan u hadlo, taas ayaa waa mid subxaan Allah.
May, faanka iga daa, laakiin wixii waa arrintii waa la wadwadaa uun dee
Mafaham ba haddaan ku iraahdo dad muslimiina heshiisay, adna waxaad leedahay colaad baa dhacdayoo dad baa guryahoodii ka soo qaxo, baraagahoodii ka soo. Reer Fiqishini maxaa reer Shaqdhisaa ka yaalla? Maalkoodii, geeloodii, baraagahoodii, guryahoodii Dhulbaanta dhexdiisa yaallaan. Sidee usoo qaxi karaan? Ma garatay? Waa Fiqi Siyaad iyo Jaamac Siyaad, waaba walaalaba, ma garanaysaa? Waxaanaad ka sheekeynaysa qalbigiina ka dhex guuxaya.
Ma Fiqi Siyaad baa ka dhigteen?
Fiqi Siyaad wey nimankani. Wallaahi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo dhahay miyaad arag? Nimankan waa niman Jaac Siyaad asagoo dhe way duubanta, way taallaa. Ma garata?
Waan gartay.
Marka aayo qalbigiina idinkoo dagaal ka dhex guuxayo, dad walaalahayo nala degan oo reer waqooyi baryo, shaqaaqa yar dhex martay ee laba qof meesha ku dhimatay, iyadiina hadda xaajadii socoto, inaad dhahdaa waxbaa soo qaxayey, waxbaa kaneey, qalbigiina waxaa jeceshiin waa ka sheekaysaan. Midda labaad, Reer Fiqi
Ikaadi qof oog joogaan iyo qof oog joogaan imika dalbanaya oo reer Somaliland.
Su-aal baan ku weydiinaya aayo, reer Fiqishin maxaad u tari kartaan? Kaarayaashiinni baa oog korkeeda fadhiyo ood soo qaadan la'dihiin, maxaabiistiinni baa korkiina lagu haystaayo, lagu dhaansadaayo, beeraha lagu qodaa.
Horta dhegeyso. Ma in la
Maxaad u tari kartaa reer Fiqishin?
Kuwaagii ka waran beeraha lagu qodaya kuwaagii ka munaafadaadii
Waxaad u tari kartaa reer
Horta iska tag.
Kuwii isku kaatay Cergaaba laga soo qabsaday, maxaad uga warrami weyday?
Iskada belgoy waan tuure. Horta dhibaatada Dhulbahante haysataa waxa weeye, Dhulbahante hal problem baa haysta. Qofka Dhulbahante haddaad tiraahdo ila dood, ma yaqaano sida loo doodo, laakiin sida loo caytamo iyo gaadhi baa halkan taagan iyo beri baanu gaadhi qabsanay. Saacaddu waxay kaga fadhiisatay iyagoo maxaabiis qabsaday. Saacaddu iyagoo maxaabiis qabsaday bay kaga fadhiisatay. Saacaddu iyagoo gaadhi qabsaday bay kaga fadhiisatay. War qofkan waxay aan soo qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Muudgal waan ku siinayaa, sug saadoy.
Haye walaalo.
Waxay kaga fadhiisatay iyagoo maxaabiis qabsaday, waxay kaga fadhiisatay beri baa sidana. Yay idaacaddu idinkaga fadhiisan. Qofka Dhulbahantee kuu soo koraa wuxuu ku odhanayaa maxaabiis baanu haysanaa iyo teknikaanu idinka qabsano. War 3 sano ka hor bay ahayd ama 3 sano muddo ka dhow bay ahayd, ku dhodhow bay ahayd. Dood kale ma haysaan. Doodiinnii ma 23giiba, halkii 23gii baa maraysaan? Annagu waanu ka gudubnay halkii 23giiyo Somaliland waa la aqoonsada. Wax badan baa isbedelay, xaaladdu sidii hore ma aha Dhulbahantow. Laakiin idinku waxaa taagan tihiin, yacni wax la shibiri maalin bay dab qaado, maalintii mina lay gubtay. War bal soo dhawow ninka la yidhahdo safiirkow, waxaan leeyahay, waxaan injineerow waan ku soo qabto. Markaa Dhulbahantow bedela topigan.
Aniga miya?
Adigu maxaa tahay? Who are you?
I'm Somali.
Soomaali dee tahay? Annagu Soomaali, annagu Somaliland baa halkan ka doodaysa. Ma Somaliland baa tahay?
Inaadare Anigu waxaan ahay kala goyntii, waxaan ahay waqooyi bari baan ahay.
Ma qaata, ma qaata.
Adiguna waqooyi galbeed baa tahay.
Anigu waqooyi bari ma aqaano wax leehdo.
Laba maamul
Waa jaho, waa jaho, waqooyi bari waa jaho.
Laba maamuloo daris baynu nahay.
Bal anaa lee hadalkee muudhka iska galniyo.
Hana khasbin annaga, hana khasbin, hana isku kaya dulqaad.
Oo iska Iskana deg.
Aniga laftigeygu waxaan ku aqaanaa Isaaq meel degan.
War hadalka heedha, war bal ukaadi, ukaadi Muursow. Eeg dhulbahantow, Eeg dhulbahantow, dhibaata idin haysata.
Taama dhibaata ku jira inaadeer.
I believe inay rehabilitation u baahan tihiin.
Sug maya, hal qodob baan kuu sheegaya.
Ma nin nala dood Eeg hadda annagu iminka hana khasbin. Haddaad dood meesha nagula qaadanayso oo aad nala doodayso, wax ka hadlayso, kuwii horeaanu dejinay iminka waxay ka hadlayeen 23gii. Adigu halkaad ka hadlin iminka? Adna ma arrintii 23gii baad nagala hadlaysaa?
Inaadeer maya, horta waa idin salaamayaa. Anigu
Adiguna ma waxaad odhanaysaa Faysal baa ii xidhan? Ila fahamkiinu ma Faysal baa ii xidhan iyo maxaabiis baanu haysanaa?
Maya, maya, inaadeer, qof waliba horta wuxuu yahay unbuu yahay. Anugu ku odhan maayo waxaasaan ahay, waxaasaan ahay.
Dee everybody Dhulbahanto ii yimaadaa saasuu igula doodaa.
Iska daa maya dhulmahanta kale, aniga I don't believe. Waxaan kaala hadlayaa anigu keliya waxaad ka hadlayseen maxaa dagaalka fiqishiniga iyo nimanka reer Warsamaan u malaynayaa baad ka hadlayseen, soo ma?
Annagu reer Warsame, annagu dhulbahanta oo dhan baa laayay iyo wixii Sool iyo degma Laascaanood baanu maqala.
In adeere maya, horta dee adiga waa lagu weydiinayaa yoomul bacad baan u malaynayaa waxaad qaada dhigaysid, waayo adiga
Annagu iyaga xalay ha soo qabsadeen halkan fiqishinigii oo ha warameen, halkan ha soo qabsadeen.
Maya, adiga mid baan kuu sheegayaa. Adiga kafan baa ku raacaysaa, godmadow baa lagu gelinayaa. Isaaq baan kula gelayn, Somaliland baan kula gelayn, bahalkii baan kula gelayn. Waxaan meedhiyuhuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha naarta lagu mudanayo ka mid yahay.
Idinku ma dhimataan miyaa dhulbahantow?
Sug maya, dee anuu dhulmahantaba shakhsiyadeedan kaala hadlayaa.
Ma idinku ma dhimataan miyaa? Ila ragga idinku waa annaga 80 jiro dowladdii Maxamed Siyaad Barre usoo shaqeeyey baa miidiyaha idinka jooge oo weliba reer nacayb iyo cay waxaan ahayn aan ku joogine oo aan kuu wada tirinayo oo odayga geela leehdo waa boqolkii sanad baa uga hadhay garyaqaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan siiyay nimankaasi 80 jiro weeye, garyaqaan dhamme haddee baydikeedee ninka kale leehdo duqa ummadda. Raggaasi waa wada 80 jiro ama waa wada 90 jiro, qaar baa xafaayada xidhan.
May qolka UK ha tago, hala taliyo hadduu tala doonayo.
Maya, maya adiga iyo aabbaha, adiga iyo aabbaha miyaa laydin xisaab layd wada xisaabinaya?
UK u tag la tala siiyada. Warar adigu warar adigu UK u tag in adeerta waxaad ku tiraahdaa reerahan islaameed iyo wadaadada iska daa ku
Maya, eeg haddaad eeg cilmi
Adeer Bal sugata, gabadh baan la hadlayaa.
dheh adigu.
Me adigu kuwa maxaad u wacdii weyda baan wada hadday wacdi iyo kafan kaa tahay intaad aniga halkan wacdi iila soo fadhiisan. Anigu reer ma caayayo qofkii, laakiin Faqash ila soo fadhiista baan anigu iminka halkan anigu dood baan ka waday.
Maya.
Nin baa halkan intuu soo fuulay markiiba nadaf yidhi oo nacaayo oo yidhi beri baan maxaabiisad ka haysanay halkana baabuuraa leediin baa halkan noo taagtaagan. Hadalku saasuu ku yimi.
Anigu waxaa kaala hadli maayaba, laakiin waxaan ku leeyahay Fiqishini waa dad reer waqooyi bariya, waa dad gudahayaga ah, dadkuna waa isdilaa, labada walaalaha baa isdilaa.
Maye.
Hawsha annagaa dhammaysanayna, waa iska dhammaad. Idinka ma idinla tahay inaad ku mashquushaan waxyaalaha danihiina iyo gudihiina iyo ciddii aqoonsanaysa iyo cidaad la xidhiir la samaynaysaan iyo danaha idinka qabyada ah oo aad iska daysaan tan oo idinkuma xiqin?
Okay, waaye maad soo dhigin. Okay, horta waa hadal aad u wanaagsan. Annagu ka reer Somaliland ahaan inta badan annagu waxaanu ku mashquulaa ama ka hadalaa waxaana khuseeya annaga totally. Annagu danaha yagaanu ka hadalaa inta badan arrimaha Somaliland, taariikhaheeda saan horumar u gaadhsiin lahayn. Inantaa ay ugu qoran tahay 336 ay muudgal. Annagu danaha yaga iyo danaha dalka yagaanu ka hadalaa. Okay, reeraha kuma mashquulo, dadka kuma mashquulo, xumaantooda kuma mashquulo, laakiin waanu ka hadalaa. Eeg hadda wixii baraha bulshada soo gala iyo wixii dhacay waa laga hadlaya. Dagaalkani dagaal shalay dhacay buu ahaa.
De waa laga hadlaya, waa la falanqaynaya. Qaabkaan u falanqaynayana wuxuu ahaa eg shalay reerkaa in la laayay oo la xasuuqay waanu yaanu kaga hadlayn, inay soo qaxeen oo Somalilaanta kusoo qaxeen baanu ka hadlayn. Qaarkayo waxay aaminsan yihiin in iyaga iyo haddii beydkee Dhulbahanta isku mid yahay, inaan la kala jeclaysan, in badahooda laga baxo. Aniguna waxaan taaganahay, war ciddii la dulmiyo inaynu markaa aynu wax u hiilino oo ciddii dulmiyeysa ka cid gal muudgal muudgal waryaa isma oge iyo kamarada ku furan waan tuura. Ciddii la dulmiyayo inaynu wax ka celino oo ciddii dulmiyeysa ka reebno waa shukri calaa waajib baan anigu idhi, baan anigu ay tahay baan yaan anigu taagan, haddana waan taaganay anigu ciddii la dulmiyo.
Adeere, waad mahadsan tahay, waa si wanaagsan, laakiin hal qodob baan kuugu darayaa. Haddii in adeeray dulmi aad ka hadlaysid.
Masha Allah, ninkii waxaad weydiisaa hal su-aalo: imse qol baa maanta furan oo Dhulbaanta leeyo Somaliland arrimeeda aad ku caayaysa?
Maya, in yar ii kaadi, in yar ii gabadhaasaan su-aal ugu noqon jawaab.
UK baa furan kii meel 20 Qol aad leediin baa furane, maxaad usoo waanin weydi?
Ii kaadi, bal ii kaadi, maya kuwa waanin
Ma iska daa Moorsow, innaga xadiiska laynoo sheegaay.
Hamar ma barnaamijkii ila tali ba ila tali buu noqday, barnaamij ila tali la odhan jiray oo ya.
Maya, haddaad Maya, gabadha Gabadhan su-aal baan ugu noqonaya. In adeeray, haddii dulmiga iyo dhibaatada iyo tacadiga iyo wax meediyaha soo galay aad ka hadlaysid ama aad ka hadlaysaan ama aad jeceshiin inaad ka hadashaan, intaad tafiqishni ka hadlaysid, maxaad uga hadli weyday ta Falastiin?
Anagu Falastiin miyaa Falastiin hadda jas wax ka taagan oo ku cusubi ma jiro jas eeg hadda, laakiin tan eeg, dagaalkan shalay buu dhacay, dagaalkan shalay buu dhacay. Arrinta Falastiina waa Islamic bay u taallaa, xawla caalam bay u taallaa, Islaam bay u taallaa, humanitariannimo yani wax annaga yani noogu khaasa maaha. Adigu maxaad qolalkiina uga hadli weyna arrin Falastiin?
Maya, ta Falastiin inta dee tafiqishni kuu jirto baa ta Falastiinna kuu jirtaa.
Say iigu jirtaa?
Falastiinta tanna xigtee Dhulbahante, Falastiinta Dhulbahante soo annaga ka hadlayna.
Maya, tanna waxba kama qaban karaysid, waxba kama bedeli karaysid.
Taniba maali Falastiin ahayn. Taxayso Falastiin maaha, iyaduba madow oo wanaagsan, iyadaaba na xigtee tan madowya.
In adeer bolotowkaad gabadha ka hadal waxa baaba malaynaya.
Nagama hadal wacne barnaamijkii ila tali, ila tali kuma jirna, dood baynu wadanay.
Falastiinta madow ka hadallo, Falastiinta madow.
Tan madow baynu ayaaba xaq loo inoo xigtee haddaynu cid ka hadlayne. Ila tali barnaamij la odhan jiray baa jirayoo ila taliyo magaranaysa loo dayn jiray.
Yuhuudda Yuhuudda Umay saamayseen haddii aad
Ninkani hadduu tala doonayo barnaamijkii ila tali meelo badan buu ilaa imika uu shaqeeyaa, ha aado, mahadsan yahay. Doodeenni baa ka wanaagsan inaynu wadano, dad kale waqti baa ku socdaa.
Iyo dhibaato haddii aad ka qaranaysaan
Maxamedow, Maxamedow, waqtiga
Intaadii waad qaadatay, haddaba waa kuu daayay bene anaa meega lahaa.
iyo dulmidiid
Maxamedow, haddaba waqtiga hanaga qaada, aad baad u mahadsantahay. Wanimayow, idinkuna dee nimanka baldaaya. Wanimayow, Maxamedow.
Maanta wuxuu inagu soo kordhinayaa baan jirin be.
Dhibaatada idin haysata Dhulbahantow, dhibaata hal dhibaata idin haysata. Waxaad doonaysaan 10 qol inay dadka ka furaadaan oo waxaad doontaan kaga hadashaan. Idinka inaan magaciina lasoo qaadin, oo haddii magaciina lasoo qaado aa muraara dilaacdaan, labadaa laba kala daaya. Dadka afka ka jeediya oo dadka hasoo iminka waagii cinda alla ka barya, waagii cinda alla ka barya, qol kastoo aa soo furataan, Ilaahay baan ku dhaartay, reerka markaas Somaliland halkaa iska dhigo, reerka Isaaq dad ka soo furata. Hadda malaa 10 qol waxaan idhi, miyaynan entertainment kalaba aynan qololkiinu lahayn? Miyaydan camal kalaba aqoon? Miyaydan shaqa qolka UK ka cajiir ka ahaa debidka odayga garyaqaan, inan kale oo walba ay ugu qoran tahay north, south, wax saas oo kale iyana ay ugu qoran tahay oo kuweyn iyo wax sidan jirtay mid, yacni qol kasta oo aad soo furataan cid kale kama soo furataan. Wax kaloo yacni topic kale iyo barnaamij kale ma heshaan miya?
Maya, inaad
Annaga arrintani waa arrin cusub, waxaan uga hadlaynaa way cusub tahay, that's why.
Maya, aan kuu sheego sida xaqiiqada aan kuu sheego, haddii qolalka iyaga ay yihiin iyo haddii kuwiina ay yihiinba, qoloba qolada kale inta badan kaga hadashaa, waa run.
Annagu annaga kaba hadalaba.
Ma diidayo.
Annagu soo Somaliland annagaa isku mashquulaba, wallahi annagaa isku mashquula.
Wallay ka tahay iyo bilay, dhegeyso.
Akhyaarta
Sool bari waqti uma hayne.
War Maxamedow, Maxamedow, yara kaadiyo. Maasha Allah ayada.
Da'dayda maxaad uga sheekaynaysaa? Waa isla egnahay.
Dee haddaan kula xabeeb noqdo oon kula bahal noqdo, deenu isleekaano. Adigu dowladda waxaad Siyaad Barre soo shaqaysa, aniguna dowladda waxaad Siyaad Barre. Inan yar markaa ka cashay baan ahaaye.
Aa dee iyanaan isku caddayn bahashe. Maxaa hadda hoos baan marayo markaa arkaa leed odayaal baa halka soo gala, moogtahay? Baan soo qabsaday, moogtahay?
Mee dhegayso, annaga horta jiilkaasi noobaba noolo oo waa jiilkii xabaddu naga laysay.
Haye, oo kuwan hadda maxay yihiin haddaad hadlaa?
Dhegayso dee, eeg iminka adigu ilaah bay ka tahay. Iminka codkiisa haddaad duubtaan oo dirtaan qof, wallahi reer Somaliland codkaa bahalkii oo la kale guulad la heli maayo. Horta annaga jiilkaasi nooma noolaba oo berigii halgankii bay naga madheen. Marka idinku dee waxaad tihiin giddigiin waxaa qirateen inaad dowladdii maxaa waa adiga, waa odayga hadibate duqa ummadda, waa dhamme, waa odayga cilmi, waa giddi, waa wada 80 jir iyo 90.
Maya, dee anigu waa isla egnahay. Anigu dee xoola cun baan ahay, moogtahay? Hilibka geela aniga saa ii galay, moogtahay?
Hilibka geela maxabeeb baa lagu yeeshaa?
Maya, dee sidaan xagalada u cunaya baa cunihii ballaadhay, moogtahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waxaan ku
Adiguna saa riyo u cunaysay baa idina saa riyo u cunayseen baa codkiina yaraaday, moogtahay?
Habeen buu kamarada furto Maxamed Kaahin bay isleeg.
May, Maxamed Kaahin anigu dee Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin anigu awow baan u ahay.
70kaas baad jirta.
Maxamed
War Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin bal codkiisa daar iyo codkiisana eeg, xaaraan.
Maxamed Kaahin dee riyuu cunaaya, anigu geel baa cunaaya, moogtahay?
Geela Maraykan baad joogtaa ma geel baad Maraykan ku haysataa?
Dee haya, laftii baa weynaatay halkan, cunihii baa weynaaday, saasaan kusoo cunaa, moogtahay?
War tobigayga hanaga waqtiga hanaga qaadina, waan salaamaya.
Maya, qolkani waa qol siyaasi ee inoo wada siyaasadda. Hoos baanu fadhinaa, waa dhegaysanaa, qolkan aan naga xidhinaya.
Waay waay.
Oday weyn baa tahay.
Muudgal, muudgal.
Maasha Allah.
Fiqishiniga ha laga hadlo, fiqishiniga inoo wada haa, waa hoos baan fadhinaa.
Waa nimanka masaakiinta iska daa haa kuwinay.
In yar ma hadli karaa?
Inantaasaan in yar siinaya, adiguna Maxamedow iska deginaayo.
Horta marka hore aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Horso Inantaasaad ku xigaysaa, anigu waa masalaa tegaya, adaa qolka haysa.
Aniguna anba salaadan ku degdegaya, wax yar baan hadlaya, laba kelmadood.
Ay ku soco hay.
Aad baan idiin salaamaya marka hore. Horta koley dee tobigaaga waad waa ku mahadsan tahay, laakiin anigu waxaan soo odhan lahaa kuwa waqti hay nagaga luminina.
Aad sii hadashaa, anna waan tukanaya.
Markay waana la diiday inay noo yimaadaan, bartii lagu celiyey waa la celiyey, hanoo imanina lagu yiri, waxaanaad leediin way noo soo galeen.
Wala masaasaa la yidhi?
Ha, waa la diiday, way noqdeen. Markii lasoo dayn waaya la yidhi nooma iman kartaa, way noqdeen maanta.
Yushu arrinta ma la hubaa?
Xaqiiqda waa shuur, anaa kuu haya, qof iga dambeeyana ha weydiin. Manay inoo iman, hal qof lama soo dayn. Waxa la yidhi haddaan malaa'ig noqotaan nooma soo gelaysaan.
Inna lillahi.
Waanay noqdeen. Marka halkaasay fadhiisteen, ciidankana meel 2 kilomitir u jirta, maantana way noqdeen.
Ilaahay dadki waa la celiyey bay leeyihiin.
Waa la celiyey, waqtigaa iskaga lumin, waxa shaqo kalena iska qabso.
Ilaahay baan anigu waan soo dayn lahaa, maxaa saa loogu galaa?
Loo soo daynaya, axsan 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 la celiyo inoo iman balaayadood iyo argagixisaday wataan iyo balaayooyinkooday doonayeen inay noola soo galaan.
Dadku miyaa laga shakiyay tol ma wax la yisiri riwaayad kale wada?
Yaa hadduu u baahan haa, waa la celiyey. Iyagu markaa idiin soo gallabay yaacaya maya, halkaa joogaa la yidhi, 2 kilomitir meel ciidanka u jirta. Wax la yidhi nooma soo geli kartaan, maba dhici karto inoo soo gartaan. Maanta dib u noqday.
Ilaahay baan ku dhaartay, imka dadka reer Somaliland oo dhan hal la celiyadaasay hayaan.
Waa la celiyey.
Waniga reer Somaliland oo anigu nimankaa la daayaan leeyahay.
Xalay markaad hadlaysay xaggaasaan kaa dhegaysanayo, cadhada iga kaahaysay.
Waniga dadkii waan arkaa, dadkii bagaa loo wada celiyey bay leeyihiin.
Maan seexan, haddana maantaan garaacay, miyay nimankii soo daysan? May noqday la yidhi, san u soo daynaa miyaan waalana? Noqdee, noqdee, waxaa waqtiga ku lumine siyaasad nafla ka sheekeeyo.
Sidaa soo galayba maanta sheegayeen og warkaa.
No, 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 shimbiri wallaahi baanay joogin. Qof walba garaaca.
Way joogaana wallahi, iska daa annaga hadda.
Wallaahi baanay joogin.
Ku habaratay dhashay hadda la
No, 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 no.
Waad iska sheekaysay. Been baad Ilaahay
Inantan waa wargale, iska daaya warka waynu helaynaane.
Ever, ever. Weligaa waxba ha iga qorin haddii soo helo qof yaroo soo lumay looma soo dayn.
Marka xitaa kuwii laakiin dhaawicii waa la malaa waa la daweynaya kuwii dhaawaca ahaa.
Alle iyo wax inoo jooga ma jiraan. Taa niyadda ka saar. Siyaasadaheena iyo horumarka Somaliland ka sheekay waxaa ku mashquulin, maxay kuugu soo ururayaan? Wax hadalhaynta way rabaan oo cid hadal haysay waayeen. Sheeko kale ka sheekay. Waan ku salaamayaan, tukanaya.
Way aad baad u mahadsantahay.
Maasha Allah, inaadan waa ku salaamay. May maqlaysaa?
Haa.
Horta in adeer waxaa jirta in adeer wax cilmiya iyo wax caqliyaa jira.
Kow.
Kowdhe.
Kow.
Odayaashan in adeer Dhulbahante, in adeer xisaabta iyo siibaddu meel bay kaga go'day la yidhaahdo Soomaali weyn. Hadda ma fahanti?
Waan garta wallahi, waa arko meel bay kaga go'da, waan garta.
Waxay kuu soo qabsanayaan inaadeer waxay kaala hadlayaan waa caqligii dowladdii Siyaad Barre, maaha caqliga taagan maanta wakhtigan xaadirka ah ee tiknolojiyaddu shaqaynayso kaalama hadlayaan, waayo maskaxdoodu ma gaadhsiisanaa. Haddaad ku tidhaahdo war haddaad macaalaa soo qaadata magacooda xanuun bay dareemayaan, xanuun maalin oo dhanna adiga way ku sitaan, maalin oo dhanna way ku falanqaynayaan, maalin oo dhan way ku wadwadaan, maalin oo dhan way kugu dhex nool yihiin. Hargeysay kaa soo dhex caayayaan, Burcay kaa dhex caayayaan, Berberay kaa dhex caayayaan, Ceerigaabay kaa dhex caayayaan. Ma nasab aan innaga ahayn baa jira? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Maya wallahi, Moorisow, soo tuko, soo noqo, aan meesha kaagaga tagaadne, waan garta.
Marmarka qaar inaadeer waxaan isweydiiyaa ma innagaa inaadeer xayawaana
Laakiin nasabnimada badan looma baahna looma baahna gobonimada badan. Waa anigu wax la gobonimada badan waa doqonnimo.
inaadeer de waxeen waa Doqoniimo, inaadeer dadnimadeedu doqoniimay gaadhay, doqoniimo ayay gaadhay inaadeer dadnimadeedu.
Waa run.
Waa doqoniimo. Kuwii shalay ninkaga inaadeer isku sawirayay gowracayay inaad maanta tidhaahdo ha la soo daayo, waa aad iyo aad baa u xanuunsada hadaqa. Walaahi bilaahi taifshini reerka yidhaahdaa Dhulbaante 22 jeer iyagaa ka xun inangumeedku inaadeer weligiiba waa inangumeed.
Niyow heedhaha, anigu waxaan ka baqayaa Somaliland imika waa taasoo waa la aqoonsado.
Ma nimanka Oday.
Ku soco badan.
Haya.
Ah, qadka kaa yara gogo'aye.
Inaadeer aqoonsigeena meel inoo dhig.
Anigu waxaan ka baqay
Horta aqoonsi Ilaahay aqoonsiga taa aqoonsiga Ilaahay bayna siiyey inaadeer ma garat, laakiin muhiim inaadeer maanta waxaa taagani
Qolkan A O A O muudgal A O A O A O R A O R.
Dege.
Alla khadkaa kaa xun, laakiin that's problem. Khadkaa kaa xun.
Waar Balaayaha kugu dhacday.
Landarow.
Inaadeer may maqlay?
Ha, khadku wuu kaa googo'ayaa.
Malay maqle?
Ha, waa lagu maqlaya laakiin khadkaa kaa googo'aya. Okay, waa yahay. Saado Morrison.
Walaa aniga ma qaad haa.
Hadal haddaba, anigu hadda adigu 6 minid baa iga hadhay salaada, hadalo qolkaba ku leexayso.
Haye.
Inantaa Saadaa rabtay inay hadasho iyaduna, inantaa Saado.
Waa balan. Haye. Balse
Warshaafada garaaca.
Ku soco Saaday.
Way dhacdayba.
Ku soco.
Way dhacday.
Dhacday.
Hadal hadal.
Haa, horta dee qolka bal shaashada garaaca wuu madoobaaday be mise waa xaggayga?
Mee dadkii baa daatada, waa qolalka banaani, dadkuna wuu iska soo qabsan doonaa kole waa xilligii salaada.
Meesha gestigay wada saarayin waan soo qaban doonaa. Waba horta shaashada inoo garaaca, inoo sheer gareeya, inoo sheer gareeya. Qolka duuliyaa ku sii dhuusay caawo muy wuu madoobaaday. Shaashada garaaca hor, shaashada garaaca. Horta qoladiinaa Soolbari, Somaliland beryahan arrimihiina kama hadashaba. Idinku baaba qolalkiinu ka furan tahay oo meel kastaad taagantihiin kaga hadlaya arrimaha Somaliland, hoostana waa fadhfadhida.
Maya, shantaada midhka cabteed aragtay inaad Tallaabsanayso.
Bay ahay. Anaa soo gaaray.
Haa adeero, haynagu sii adeer, Ilaahay baan kuu dhaarshay. Waayo adeer, haddaad bay gaadho laguma karayo caawo dhan baad anaya qiijinay.
Abal hoos aad, hoos taag, muudh baan saari kari waaye.
Amba waan saari kari waayay muudka.
Haa, horta idinkun baaba beryahan ku dawaqsan
Bal Khadar inoo soo qabo, Khadar ha inoo warrame. Khadar intaanan salaada gelin ha inoo warrame.
Khadar maba joogaa horta?
Waa kaasi anigaa soo qabtay. Khadarow, bal soo qabso, noo warran. Xal iyo habeen horeba adaan noo warramin baa tagtay.
Khadarow, ku soco bal.
Oh, sorry, sorry, kan aan bixin. Khadar, Khadarow, ku soco haddaan ku soo qabanay kolleyba.
Walaa biisi weeyaane intaa yaraan ka yara gaadhs. Horta markaa idinkaa mar walba ku mashquulsan arrintan qoladan faqashini horta dee maxaa ahayday nimankay walaala ahaayeen xagga Muqdisho joogay ayaa hubkii lagu leynayay doqontu xadhigga lagu xidhay suxulada ku sidataa ma maqasha?
Wuu dhacay.
Iyagaa markaa uu keeno dee oo taa suxulada u saarantay hadda oo taa lagu laynayo lagu garaacayo. Qofka yidhaahdo dee beeninayaana halkana soo fadhiisto. Nimanka shalay toole dhishiikayaal iyo suug baa lala garaacay. Ha, suug ayaad la dhacdeen. Firxadkoodiina waxay soo galeen Somaliland bay soo galeen. Oo
Morisow mataan maadaa tuuray mataan?
Meanuma tuurin.
Ah, malaa wuu dhacay, iska dhacay.
Ani kii hadlaye muudhka geli waayo baan
Ah.
tuuray. Mataan miyuu ku jiraa? Marka markaa kolley idinkunbaaba haddana waagu markuu beriyo ilaa saqdar markuu dhaco arrimaha maxaa iday Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqunbaa inta badanba ka hadashaa. Qolalkii la tirinaya dee habartaa waalani ka mid tahay kaajiir la yidhaahdo oo isaguna dee horta reerkani meel aan Somaliland ahayn kuma indhagaraadaysanoo way u qaadan. Hadda imika waxa loo laqibaa waxa ma maqli jirtay bahalkii dadka kale markay qolalka soo qabsadaan arrimaha kama hadlaan. Reer Puntland markay soo qabsadaan aniga reer Puntland baan ahay ma idhaahdaan oo waxaa kama hadlaan. Qolooyinkan kale maamulada kalena kama hadlaan. Iyaga miyaa qof reer waqooyi bariyaan ahay bay odhanaya. Horta anu magacii caawa waa idinka raray oo futa bari baan idiin bixiyey. Hadda kadib futa bari baan idinku yeedhayaa. Wallaahi ha qadhaadhaato baashu waan odhanayaa. Horta qoladaa reer futa bariyo kolley shalay toole nimankaa faqishini si xun baa u gasheen, suug baa la dhacdeen, dhishiikaa la dhacdeen, caruurtoodii iyo maatidoodii baa layseen.
Waar Morisow, nimanka magaca ka daa foolxumadiisa futa bari. Inaa lillahi.
Futa bari baan u bixiyey caawa.
Waan soo tukanayaa Khadar hadduu soo baxana siiyo.
Hadda duulihii markuu yimaado xitaa futa bari baan ugu yeedhi.
Meeshaad ku aragto reer futa bari.
Reer futa bari anhaa magacaa soo wada qora futa bari. Reer Somaliland oo caawa magacaa shaashada ku wada qora futa bari. Reer futa bari.
Inaa lillahi.
Somaliland ha hubayso. Somaliland imakastay u baabi'i lahayd Laascaanood. Somaliland waana hubaysaa imika.
Haye, ii kaadi, muudhka gal. Soo qora, soo qora futa bari. Magacaasaynu ugu waanqalaynaa caawa. Waa 30-ka bisha May. Reer Somaliland soo qora. Futa bari.
Jaba meesha.
Magacaasaa ugu yeedhaysaan. Ii kaadi abal muudhka galdee.
Ayaa magacu waxba tari maayeen, hadda kalama caayeen reer Soomaaliya.
Muudhka gala.
Dumarka dadka cay, raggu ma caayee.
Waar bal muudhka galdee niyow. Baabka muudhka gal.
Maxaa galaa Waxbaad Soomaaliya ku hadlaysa nool caytamaysaa qof dumaraad.
Niyo hoos iska tag. Anaa qolka haystee buuqii qaylada yaree. Anaa qolka u sarreynaya. Magacaa ii soo qora, futabari soo qora, futabari. Haa, futabari magacaa Morris baa bixiye caawa. Hadda kadib maxaa ugu yeedhaysaan reer Somalilandow? Futabari baa usoo wada qoraysaan. Markaad qolka soo gashaan kelmadaasaa soo qoraysaan. Haa, qolka way ka yaacayaan futabari. Haa, caymaa haddee waqooyi bari soo may odhanin de xaggee waqooyi ka yihiin? Waa futabari. Sool baridii waanu ka rarnay caawa. Anaa keensaday waxaase galbeed dee maxaad raacin doontaa? Futabari anaa keensadee, magac keeso, magac keeso, magac keeso, magac keeso. Futabari horta reer Futabari waxaan leeyahay, war horta arrimaha reer Somaliland faraha kala baxa. Somaliland arrimaheeda faraha kala baxa. Idinkunbaa mar walbana kula jira, labana kala daayo. Hasha geela cuntee cabaadaha noqonina. Reer Futabariyo anuu magacaasaan idinku yeedhaya, wallaah inaana ka xishoonayn. Meel walaa jooga xitaa qol kastaa saaranay. Magacaa soo qora, ii soo qora caawa. Magacaa shaashada ha ka buuxsato, shaashadana inoo garaaca. Futabari, reer Futabari. Haa, reer Futabari xitaa qolka waa looga baahan yahay.
Reer Futabari qolka waa looga baahayay. Kelmaddaas shaashadu ha buuxsanto. Ha magacu waa Wanqal caawa, waa magac cusub, waa magac 2026-ka bisha May 30-keeda weeyahaan. Waa maalin taariikhiya, waa habeen sabtiya oo maalin jimco isbedelaysa. Reer Futabari, ha Futabari, reer Futabari. Marka way kuu soo qabsanaya halkan. Aniga qof reer waqooyiga bariyaa nahay. Horta waqooyi bariya waxaa waan idinka raray caawa. Futabari ayaa laydinku yeedhayaa. Magacaa usoo wada qora, waa lagu wanqalay. Shaashadu ha buuxsanto. Taa marka laga yimaado, nimankaa shafaqashini baa usoo noqonaya. Nimankii faqashini horta reer Futabari shalay toole si xun bay u laayeen. Horena dee reer Somali, ciidamada Somaliland baa ayaa awal ka ilaalin jiray. Maadaamay ka ilaalin jireen nimankaasi, dee waa ari waraabo meel cidlaa loogu ooday ama libaax loogu ooday oo lagu sii dhex daayay, inta xero loogu ooday libaaxii ama waraabii lagu sii dhex daayay, waraabayaal fara badan dee gamtay u joogsanayaan. Haa, raxan yaroo ari haddii boqolaal libaax lagu sii dhex daayo, dee laba laba midkiiba 20 baa kusoo hagaagaya. Haa, futabari, reer Futabari, reer Futabari, reer Futabari. Wallahi magacaas wuu hirgelayaa, magacaas wuu hirgelayaa, inaanaan idinka daynayn. Reer Futabari, waxaan leenahay reer Futabari, magacaasi waan ku wanqalay caawa. Ha, reer Futabari waan ku wanqalay. Taas marka laga yimaado, reer Futabari marka laga yimaado, idinka markaa arigaas xantaas loogu xareeyay oo kale ayay nimankaa u galeen. Aniga waxyaabaha aadka aan uga naxay waxaa ka mid a, maxaa ahayday, Maxamedow muudhka gal. Maxamedow yaa kusoo qariyaa qolka ila maamulaya? Anaa qolka ilayt. Muudhka gal Maxamed, muudhka gal. Ha, gabadh dhishiika intuu ku dhacay, ha, Telegramkay taallaa, qoorta dhan buu goostay, madaxeeda intaa madaxaa dhishiika lagu gooyey, intaa kurtoo duushay, dhexdiina intaasina way googoday, maskaxdeeda caanay noqotay. Haddana dee kiliib bay ka duubayeenoo iyagoo sidaa u garaacaya ayay kiliib ka duubayeen. Masaakiinta dhulkoodiina way gubeen. Reer Futabari, haa, reer Futabari, reer Futabari, maxaa ahayday, haddaad mar dambe waxaa soo qorqorto waryaa, gacmahan kaa xidi doonaa. Anuu baawar baan leeyahay, qolkaygii baan joogaa. Jooji, mar dambe calankaas iyo waxyaabahaas ha soo tuurin. Waa digniintii ugu dambeysay. Haddaad mar dambe soo tuurto waan ku baloogayaa. Ha, horaaba laga baloogayba. Ha, reer Futabari waxaan kugu idhi, reer Futabari, ha, halkan aad usoo war doonataanaad fadhfadhidaa. Shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda dabka saara. Taas marka laga yimaado, dadka kalaa siin doonaa. Reer Futabari magacaasaynu ku wanqalay, magacaasaynu ugu yeedhaynaa. Ha, Futabari magacaasaa loogu yeedhayaa, Futabari. Ha, shaashadda ha buuxsato. Magaca reer Somaliland, reer Puntland. Ha, reer Puntland xitaa markaad soo qabataan waxaad leedihiin qolka ma reer Futabari baa tihiin baa leedihiin. Iyagaa waqooyi bari way ka carari doonaan, magac kale ay la bixi doonaan marka. Ha, magacii waqooyi bari waa lagaa raray caawa, Futabari baa lagu u raray. Dee ha, waa dee mataqaanaa, weliba waxyaabo badan bay xambaarsantay moogta magaca, waxyaabo badan baan uga eegay. Ha, marka waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan siinayaa koley intaanan marka arrimaha horta halkaas uga tegayaa. Dee arrintii Xasan Sheekhna koley hadhow baan ka hadhadli doonaa. Arrintaa Futabari baan waxoogaa magacooda ku wanqalay, hoostay wada fadhfadhiyaan. Ha, Guuleed laftiisu wuu dhegeysanayaa. Ha, waa Futabari ayuu ka mid yahay kooxda reer Futabari. Ha, ii qora, ii qora, reer Puntland iyo reer Somaliland oo qora Futabari, soo wada qora. Ha, Futabari baad soo wada qoraysaan. Shaashadaa buuxsan. Maxamedow soo dhawow. Maxamed ma joogtaa? Yuusarow ma joogtaa? Markaa Yuusarow, Khadarow ma joogtaa?
Hadal hadalka inoogu dhiib saaxiib.
Khadar ma joogay. Maxamed, adi ku soco.
Salaami dhammaantiin.
Adiga xaggee tahay?
Shaqan ku yeeli jiraa, reer Somaliland baan socdo.
Aa, Qoladan magacan cusubaan caawa ugu wanqalay, sidaad u aragtaa reer Futabari? Shaqaynaya. Aa, waytaa Kawsar Aadin, haa, ku celceli, ku celceli. Qadar wuu dhacay. Futabari soo qabsada caawa laftiina, reer Futabari halkan waa looga baahanya. Haa, Suldaanow, soo dhawow suldaanka.
War waa idin salaamay.
Magacan cusub sidaad u aragtaa reer Futabari?
Waa kuweyn adeer.
Adii xaggeed ka soo jeedaa?
Ani hadda Muqdishoan joogaa.
Hay, xaggeed ka soo jeedaa?
Galmudug.
Okay, Galmudug dhibaata ka jirtaa la yidhoo, Qoorqoor iyo waxays haystaa Diiwaan Shuuq, keebaad la socotaa?
In adeer, anigu labadaa midna lama socdo. Dhuusamareebna waa magaalo cayr. Arrinteedana beesha degtay u taallaa. Maanta shir baa ka dhacay Muqdisho. Masiirka Galmudug baa looga hadlay. Niyow dhuqdhuq iyo lama baahna baa layidhi isqabqabsi. Meesha waa in doorasho ka dhacdaa, waa in doorasho daahfurani ka dhacdaa. Ciddii kusoo baxdana waa in maaragtay la taageeraa.
La taageeraa, laakiin doorasho furan miyaa laga qabanayaa mise ninuu Xasan wataa meesha keenaya?
Maya, niyahow, waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo Habargidi raxan weyn maahan. Xasan Sheikh iyo afarta qof ee la shaqeeya waxay wataana Galmudug iyo Dhuusamareeb iyo Cadaadadtuna lama keeni karo. Doorasho daahfuran sida Puntland oo kale waa in laga qabtaa.
Haa, magacaa igu celceliya.
Sanduuqa halkaa la dhiga.
Futabari, haa, hoosta kusoo qora. Haye, shaashadda ayuu ka dhammaanay magacu, waa magac cusub aynu ku wanqalaynay. Haye.
Marka niman yahow, waxaa gudnimada ma qaadan karno.
Haye, marka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh miyay ka heshiiyeen arrintii? Markii hore way isku haysteen.
Niyow, maanta kulan baa ka dhacay masaajidka salaadii Jimcaha. Wadahadalkuna waa socdaa weli. Laakiin arrintan Mahad Salaadna
Haddii haddii Xasan soo murguriyo, Liibaan Shuluq uu keensado oo uu yidhaahdo Qoorqoor meesha waan ka tuurayaa, oo uusa soo maqiiqo sidii Koonfur Galbeed oo kale, maxaa yeelaysaa? Miyaad dagaalamaysaan mise Qoorqoor wuu cararayaa sidii Lafta Gareen?
May horta waxaan rabaa hal point inaan caddeeyo. Soomaalidu waa qabaa'il. Niman yahow, Soomaaliduna waa istaqaanaa. Soomaali 100 sano isdilaysay, reer walbana wuxuu galo iyo wuxuu gooyo waa la yaqaanaa. Dhuusamareeb marka la yidhaahdana niman Cayr la yidhaah baa dega, Cayr Maxamed. Ciddii kale oo marti bay ku tahay. Qorqoorna waa nin Saleebaana, deegaankiisuna waa Cadaado. Marka horta cid kale oo aan Cayr ahayn oo ku dagaalamaysa Dhuusamareeb ma jirto.
Adiga yaad wadataa marka? Adiga keebaad wadataa?
Balse war haadhe suldaankow, waan ku salaamaynaa, soo dhawow. Waxaa tidhi waxaan ahay nin reer Bud, waxabaad u tahay qolkayga falowid baabadii tahay. Waxaa tidhi nin reer baan ahay
Mudug.
Galmuduga baan ahay.
Galmudug.
Galmudugna waad aragtaa imka hawsha say uga socoto, in xitaa laysu hub urursanayo. Waxaan anagu waxaan u aragnaa aragtidayada in layska hor keenay reer Galmudug oo dadkaa dad layska hor keenay ay tahay. Horta xaaladdu siday tahay in iyadoo laysu hub urursanayaanu arkaynay. Xasan Sheekh yuuse wataa? Ila meesha rag badan baa ku tartamaya. Reerse Galmudug yay wataan? Arrintiisa Laascaanood ka dhacday iyo reerkii shalay la xasuuqay sidaa u aragtaan? Ku soco. Laba kelmadoodna waan kalena qolkan u odhaya. War qolka shaashada u garaaca, qolkana sheergareeya. Qolka hoos buu dhacay hadeer, 300 oo dhadhow buu gaadhay. Waxaana kale oo samaysaan Qolka ha qolka life qolka u qarxiya dee way sida mafaqash bay daawanaysaa.
Shaashada inoo garaaca. Qolkana qarxiyo, magacana inoo wada, magacana inoo wada, magacu wuu cusub yahay.
Niman yahow, horta aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa labada qodob inaan ka hadlo. Wixii foosha xumaa ee nimanka Habargidir, gaar ahaan Fiqishiniye dega Ari Cadeeye iyo deegaanka Laascaanood lagu sameeyey. Wax baan rabaa inaan ka dhaho. Arrinta kale Galmudugna inaan ka dabageeyaan rabaa. Horta Galmudug Reero badan baa dega, Mareexaan baa dega oo kasoo gala Caabud Waaqii dhanka Mursadaa dega oo Ceelbuur iyo Galhareer iyo xaggaa kasoo gala. Habargidirna waa degtaa. Habargidir baa markaa majority ka ah. Madaxweynayaashii soo maray Galmudug Sacad bay u badnaayeen, marka laga reebo Qoorqoor u dambeeyey, inta kale Sacad bay ahaayeen. Niyow, aniga haddaan idhaahdo yaa taageersanta la yidhaahdo.
Qoorqoor isagu Waayo iikaadi, Qoorqoor isagu waayo.
Waa reer Xaaji Saleebaan wey.
Waan garta, ku soco.
Marka Xasan Sheekh yuu wataa marka la yidhaahdo, Xasan Sheekh wuxuu wataa nin jaadwalo ah oo jaadka ka ganacsada oo Liibaan Shuuq la yidhaahdo. Ninkaasuu lacag ka qaatay, ninkaasuu ka iibiyey kursiga Galmudug. Marka laba arrin buu Xasan Sheekh rabaa inuu isku wado. Wuxuu rabaa taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo kasoo jeeda beesha Cayr inuu ku qanciyo inuu kursigiisa joogo nabad sugidda, ama uu xil wasiirnimo siiyo, labadaa isaga kii uu doorto. Kursiga Galmudugna Qoorqoor in meesha laga tuuro haddii uu aqbalo in lacag la siiyo, haddii uu lacagtaa diidana in sidii maaragtay Lafta Gareen la isku dayo in xoog lagu saaro. Marka labada arrin horta xoogay muran baa ka yimi.
Iikaadi, ma suuro gelaysaa inuu xoog ku saaro?
Wallaahi waa su-aasha horta maanta taagan ee cid walba ka hadlayso. Sidaan idiin sheegay.
Hadduuse damco, eeg, hadduuse damco inuu xoog ku saaro, maxay siday ku dambayn doontaa Galmudug? Ma laga yaabaa inay ku dambayso sidii Baydhabo? Because dee Baydhaboba ilaa iyo hadda dagaalo iyo dhibaata ka socda. Imka maanta waxaan arkayay meel aad wax loogu kala boobayo oo dadkii dhulka la jiidayo oo laleeyahay meeshu ma Galmudug bay ahayd mise Baydhabay ahayd? Oo dee hadda bini aadan waxaadan u malayn dad saa dhul loo jiidayo, meel hilib xitaa lagu kala boobayo, ma Baydhabay ahayd? Ma garanayo meesha, bal ku soco.
Horta waxaa la yidhahdaa Carabta waxa ku maamaadaa damaca kathiir yamuut fi dariiq. Sidoo kalena waxaa la yidhi waraabaa beri kudma tegey, markaasaa isagii lasoo kuday. Marka anigu waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh hadduu isku dayo inuu Dhuusamareeb qori la soo aado iyo Galmudug oo isku dayo inuu qori caaradii cid ku keeno, inay isaga galaafan doonto. Hadda generaalka hadalkiisa waa arkayseenoo Wardhiigle bay ku taallaa madaxtooyada Villa Soomaaliya, Wardhiigleyna Habargidir baa degta. Marka xabadda uu rabo inuu ka bilaabo Dhuusamareeb iyo Galmudug waxay ka bilaabmaysaa madaxtooyada agteeda iyo xaafadaasay ka bilaabmaysaa. Dadkan deegaankan waa dad soo jeeda. Maanta ugaaskii guud ee beesha Cayr shir buu qabtay, wuxuu sheegay inaanay aqbalaynin arrintaa. Hadda Indha Cadde waa arkayseen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa arkayseen, hormuudkii dadka maaragtay deegaankana arrintaa way ku baraarugsan yihiin, mana u muuqato inay u suurtagelaysa Xasan Sheekh. Hadduu isku dayana waa tii uu ku bixi lahaa, isaga galaafan lahayd. Arrintaa intaasaan ka odhanayaa. Tan kale ee ka dhacday muxuu ahaa Ari Caddeeye iyo aagga dadka maaragtay xoola raacatada lagu laayay, aad baan uga xumahay waanaan ka tacsiyeynayaa dadkii dhibtaasu gaadhay. Niman yahow, Soomaalida 91-kii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday, waxaa jirtay nimanka Dhulbahantee markay Muqdisho ka soo qaxeen iyagoo cadhaysan oo cadho Hawiye iyo USC dii qaba baa waxay isku dayeen inay ka aargoostaan qoladii Fiqishiniye deegaanka. Marka dhowr qof bay maalintaa dileen oo weliba xataa dumar iyo caruur ugu jirtaan. Waxaa ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan Jidmareexaan. Markii hore horta Dhulbahanta iyaga lama leyneyn, waxaa la ugaadhsanayay Mareexaanka, oo waxaa jira Muqdisho dariiq ku yaallo Jidmareexaan la yidhaahdo. Qof kasta oo Mareexaana ama qoladii uu Siyaad Barre ka dhashay hantidiisina waa la qaatay, guryihiisi baa la qaatay, iyagoo maaragtay Siyaad Barre dartii looga argoostay. Markaa Dhulbahante iyaga cidimay haysan, dad may ahayn xil hayay ama dad maaragtay muuqday, cidna colaadu may qabin. Majarteenka iyo
Dowladda Maxamed Siyaad Barre dabadhilif bay ka ahaayeen.
Dad uun haa askarahoo maaragtay uun systemka ka mid oo dad kale lamid bay ahaayeen. Marka markii arrintaasu dhacday, iyagoo ka jawaabaya qoladii Hawiye, gaar ahaan Habargidir ee USC dii Cadid hogaaminayay, dhowr iyo toban sarkaal oo Dhulbahantaa baa lagu dilay Muqdisho. Markaa kabacdi waxaa dhacday inay waan waan galeen qoladii maaragtay garaadadii Dhulbahante ay soo hadleen oo yidhaahdeen: "Niman yahow, hawsha nabad ha laga galo, arrintaana halkaa ha lagu joojiyo." Horta arrintaas halkaasay ku dhamaatay.
Waayadii dambena wixii 98-dii kasoo bilaabmay markii Puntland la asaasay xilligii Cabdilaahi Yuusuf iyo wixii 2007-dii loo soo gaadho xilligii Somaliland joogtay, nimankaa waa lagu kala dhex jiray oo marna Puntland baa kala dhex jirtay. Wixii 2007-dii ka dambeeyeyna intay Somaliland joogtayna markay meesha wax ka dhacaan ciidanka qaranka.
Puntlandu weligeedba shaqo kuma lahayn, sababtu tahay adhi cadaysta Puntlandu may soo gaari jirin marnaba. Puntlandu dee Laascaanood may soo dhaafin Puntlandu. Somaliland say u dhalatay nimankaas.
Maye walaal, way joogeen Adhi Caddeeye ilaa muxuu ahaa yaana ciidan.
May, Puntlandu may joogin mar quraba adhi cadeey halkaa may soo gaadhin.
Maasha Allah, yarkaa ma kula yara dhuuqa markaa halkaa uu ka leeyahay. Dhulbahante waxaa jirta 600 oo nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo loo dilay iyaga dartood. Yaa tihiin baa layidhi, Habar Yoonis, Habar Yoonis yaa kadib ba Dhulbahante ase yidhaa arimo u jeedaa gadaal gadaal Dhulbahante ka noqdee mugooyinta Dhulbahante fakaday noqon lahaa Isaaq dhintay ha noqda baa layidhi. Asaa 600 lagu dilay Dhulbahanta, kuwii baytariyada xitaa naagahooda lagu guray baa layidhi. Yaa kugu yidhi lama yeelin, hawiyin baaba shaqadooda yaqaanay.
Ah, ii kaadi suldaanow, anoo ku ixtiraamaya, ii kaadi anoo ku
Maya horta Laascaanood iyo Adhi Caddeeye wax yar oon 10 kilomitir ahayn bay isu jiraanba. Horta magaalada waa tuulada ugu dhowba Adhi Caddeeye.
Anigu Waan ogahay, laakiin laas mar qura may soo dhaafin nimanka la yidhaahdo Puntlandu Laascaanood intii ay ku jirtay xitaa gudaheeda may soo dhaafin, kantaroolka may soo gaadhsiisin.
Maya, hadda aniga bointigeygu waxa weeyaan nimankaa horta in lagu kala dhex jiray oo marna Somaliland ku kala dhex jirtay, marna xilligii dowladdana lagu kala dhex jiray, oo marnaba aanay maaragtay janis iyo maaragtay aan iyaga maaragtay laysku fasaxin. Niman yahow, markay baxeen qoladii ciidankii Somaliland, waxaa dhacday in nimankaa hub badan gacantooda galay, in maaragtay qori nooc kastaba ay maaragtay hub heleen, ay system iyo dowlad sheegteen. Niman yahow, hubkiina ay kula soo jeestaan. Arrintaana wallaahi aad baan uga xumahay dad shacaba oo qoryo ay ugu yihiin haysta.
Su'aal baan ku weydiiyaa Suldaan, maasha Allah, raaligaho. Su'aal baan ku weydiinayaa. In Caliyare oo nin Habar Gidira oo nin wasaaradda gaashaandhigga ka shaqeeya, Xasan Sheekh markuu imanayey diyaaradda Turkiga laba goor buu ku keenay hub. Hubkii maanta in ina Khaliif oo sarkaal dowladda Somaliland kharash gelisay oo weliba dadka Etoobiya loo diray ku jiray lagu dilo oo yacni dee raggii magaranaysa Fiqishini.
Ma horta imanka inoo wadnay ma u kaadisaan hadhow baynu su-aalaha weydiin lahay.
Yani
Sababtay dee qofku wuu isfiraynaya haddaynu aynu su-aal ka hor keenno. Reer Somaliland dee siira dejiya, dee waa isxejiya ahey ifahma dee ku soco.
Niman yahow, markaa horta wallaahi anigu waxaa la yidhaahdaa tolkaaga iyo maradaadaba.
Ha ku soco.
Waxaa la yidhaahdaa tolkaa iyo maradaadaba dhexdaa looga jiraaye. Horta nimanka tolkaya waa niman Habargidira oo cayra oo ayaan la cayra. Horta xilligaa taariikhda sidaan ku hayo Fiqishini, magacan Fiqi af Soomaaliya waxay la mid tahay wadaadoo kale. Marka qaabka ay ku tageen waxay ahayd nin culimaa buu ahaa oo dadkaa diinta bari jiray. Marka nimanka Dhulbahantee hal abaal baa laga rabay iyo maaragtay inay nimankaa culimada ah ee la degan ee boqolaalka sannadood la degan ee aan tolkood weligood dhex tegin, waxaa laga rabay maaragtay ixtiraam iyo walaalnimo inay kula noolaadaan. Haddiise ay dhici weydo, anigu waxaan ogahay oo marka aan deegaanada Galmudug la joogo iyo marka Muqdisho la joogaba, baabuurta Dhulbahante ee ka yimaada Buuhoodle iyo Laascaanood waxay soo maraan deegaanada Galmudug, kadib Beledweyney muuska iyo cambaha iyo khudraadta kale kasoo qaadaan. Maalin kastana waddadaasay maraan, cidna wax ma yeesho. Haddii markaa arrintaas ay nimankaas raaligelin ka bixiyaan oo wixii dhacay iyo maaragta ay ka garaabaan, garaadadoodii ka hadlaan, hadda garaadkoodii Muqdisho jooga, arrintaa haddii ay nooga soo hoydaan xaalmarin ka bixiyaanna, niman yahow, waa wixii la arki jiray oo dhahaan dib u dhici mayso. Haddiise kale oo arrintaa ama laga aamuso ama maaragtay wax dambe ay kasoo noqdaanna, dee niman yahow, nimaan aarsan uurka habartiis buu ku jiraaye.
Dee wixii rag yeeli jiray baan yeelaynaa.
Waayo halkaa hadda hadalku isu keen furfuraya, ciddii su-aal rabta, aniguna inka su-aal baan weydiinaya. Hadda intii waktigii ay dhacday hadda ilaa 36 saacadood baa kasoo wareegtay, sababtay shalay buu dagaalku dhacay. Waxaa kasoo wareegay shalay 6dii subaxnimuu bilaabmay, ilaa 6dii shalay iyo ilaa iyo xalay, ilaa iyo 6dii saaka, 24 saacadood. Adigu waxaa kasoo wareegtay adigu ilaa 30 iyo something saacadood. Ilaa iyo hadda sida aynu warka ku hayno ama dadkii shalay meesha joogay ay noo warameen ee ku dhadhawaa, waxay yidhahdeen 6dii subaxnimaa lagu bilaabay, looma kala eegin hubka lala dhacayna hub aada u culus buu ahaa, dadkuna dee dad maata ah meesha unba ayaa la laayay. Nin sarkaala oo Somaliland runtii ku tacabtay ina waa lagu dilay, oo weliba isagu islahaa markii wax kala dhexdhexaadi baan u malaynayaa, malaa wuxuu la socday miyaa ciidanka ay sheegtaan qolada Dhulbaante, ma garanaayo, iyo inuu ciidanka Fiqishini ku jiray runtii anigu ma garanayo. Maadaama aan ilaa iyo hadda dhibaatadaa dhacday cid ka hadashay jirin, miyaynan ahayn arrin olakac ahoo la isula qabo? Taasi iyadu waa su-aalan ku weydiinayo. Su-aashayda labaadna waxa weeye, yara nood garayso haddaad wax nood garaysan karayso, qolyaha kalena su-aalay ku weydiinayaan. Su-aasha kalean ku weydiinayo, adigu Fiqishini hadda baaqa aad u diraysaa maxay tahay? Mar labaad, Somalilantu Fiqishiniga aad bay u tayaysay oo runtii xitaa degmada way u magacowday. Iminkana sida aan maqlay waxaa lagu laayay, waxay rabeen inay meel yar malaa wax ka qodqotaanoo ay halkaa Isaaqa ay doonayaan inay halkaa iska soo galaan, oo dee nimankan laguma dhex jiri karo. Iyaguna waxay doonayaan nimanka inay calooshooda ku haystaan oo ay nimanka maaragtay si ay dee siday doonaan maaragtay u dhibaateeyaan, oo dhowr jeer horena Somaliland way kaga ridayo. Waabaad aragtay ina taaniyo hadlayo le wardee nimanka ka daaya isha. Runtii nimankanana cidna uma cafaan oo iyaba isuma cafaan. Bal ku soco, sidaad u aragtaa? Qolyaha kalena su-aalahay ku weydiinayana ku weydiiyeen. Xasano, wadna su-aasha.
Wallaahi horta hadday su-aaluhu iga bataan waxaan malayna kala ilaawaye. Labadaas horta aan isku dayo bal inaan waxaan ka oran.
Shaashada garaac Ku soco.
Midda koowaad horta niman yahow, waxaa la yidhaahdaa dee khalad kuu dhacaa, laakiin dadka gobta waxaa lagu yaqaanaa markii uu mid iyaga ka mid khaldamo inay isqabtaan ama ay ka garaabaan dadkooda, maaragtay ningarboodkooda iyo culimada iyo maaragtay dadka dhaqanka ah. Ilaa hadda 13kii garaadee Dhulbahante iyo wadaadadii iyo maaragtay dowladdii ay sheeganayeen, maan arag qof keliya oo intuu media soo fadhiistay yidhi dadkaa waan tacsiyeynayaa, wixii meesha ka dhacayna waan ka xunnahay. Malaa nimanka Dhifiq baa ugu caqli badan baan u malaynayaa, kuley isaga waa arkaya. Marka horta waa sugaynaa.
Waa kee?
Dhifiq ma taqaanid miyaa?
Ah, ma Dhifiqii TikToka hadlay?
Dhifiq baan arkay nimanka waxle waa tacsiyeynaya. Marka horta bal waa sugaynaa 48 saac ilaa iyo adigu berito, bal waa sugaynaa. Baaqaan u dirayo Fiqishin waxa weeyaan, horta nimanku khaladka ay sameeyeen waxa weeyaan, Soomaalidu waa istaqaanaa, waa la isdhaqan yaqaanaa. Reero waxaa jira maaragtay aan la dhex degin oo maaragtay mar kastaba rabshad iyo colaad iyo fadqalalo iyo maaragtay fawdo u taagan. Dhulbahantuhuna reerahaasay ka mid yihiin oo imika Jeerteen iyo Isaaqa iyo maaragtay hadda Habargidir lafteeda ma arkaysid qof
Kuleel baa lagu jiraa.
Ma arkaysid weli reer yar oo way jiraan dee reer waaweyn oo ama maaragtay isxifaaleeya ama dagaal dhex maro ama geel kala dhaca, laakiin reer maaragtay afarta koonaba aad adigu kaga wareegsan tahay inaad la dagaalanto waa runtii waa wax gudnimo ah. Nimankaas waxaan leeyahay horta anigu waxaan aaminsanahay nimankaas hadday dhinaca iyo booca ma xigi lahaayeen, nimankaas inay Puntland raaci lahaayeen oy wax ku darsan lahaayeen Majeerteen iyo qolyaha ugu dhowey Ciise Maxamuud. Hadday xaggan soo xigi lahaayeen iyo dhinacan maaragtay guumaysiya aaganna, Inay xaggan raaci lahaayeen baan aaminsanahay oo iyagu ay qarankooda la joogi lahaayeen. Laakiin niman yahow, juqraafi ahaan halka ay ku yaalaan oo maaragtay dee afartii dhinacba nimanku ay ka xigaan baa maaragtay horta dhibta ugu weyna. Nimankaa waxaan leeyahay lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Niman yahow, yaan degnaan laydinka helin, yaan keli socod laydinka helin. Intaanu idiin imanayno ama arrintiina maaragtay laga hadlayo ee talooyin iskaga imanayo, niman yahow, wixii aad iska dhicin kartaan iska dhiciya. Kolleyba haddaad dhimanayso ama lagu dilaayo adigoo maaragtay wax iska dhicinayo oo naftaada iyo maalkaagaba difaacanaya, inaad dhimataa kuu sharaf badan. Arrintaana had iyo jeer waxaa la isku dhaafay waa miidiyaha. Niman yahow, wixii khasaare idin gaadha iyo Ilaahay neef xoolaana ha ka yeele ama waab la gubayna ha ka yeele, wax kasta oo laydiin geysto, recording ha ahaato, maalin maalmaha ka mid ah waa la iskula xisaabtamayaa. Intaasaan iyagana odhan lahaa.
Waayahay, su-aashii aad weydiinaysay Xasan oo weydii, aniguna hal su-aal oo kale Xasan, ku soco, ku soco, hadhow waan ku weydiin doona.
Aniga su-aashaydu waxa weeye Weydii, weydii haddii dad iga hore.
Ama ku soco, ku soco eeda, ku soco, waxba malaha.
Suldaanow, reerkan la laayey maanta qura lama layn, mar hore waa la laayey. Labada reero meeshaa degay ugu waaweyn ayaa kuwanna waa Jaasiyaad, kuwii horena Ugaaryahan bay ahaayeen oo reer Cilmi bay ahaayeen. Markaa nidaam baa jiray oo Somaliland baa deganayd. Maatidii iyo dadkii intii aan dhadhoweyn xitaa qaarkood dowladdaa soo rartay, tiknikaa la adeegsaday, waa la kala dhex galay. In badan baa hawshu socotay, dad badan baa ku kala dhintay. Dad yacni dee iska awood ahaan iska celin karana ma aha. Kuwan imika la dagaalamna waa qabiilada ugu waaweyn oo Jaamac Siyaad weeyaan, waa kuwii labaad oo Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad.
Ma iminka dowladnimadii ay sheeganayeen baa lagula dagaalamay, but just no anyway.
Marka laba saddex xaalaan kuu sheegayaa. Horta hubka maanta lagu leynayo Habar Gidir baa keentay oo ina Caliyaraa keenay. Ta labaad, maadaama oo halkan lagu leynayo Habar Gidir, xaggaana laga soo weerarayo Habar Gidir iyo maamulkeedii, dagaalkani Habar Gidir ma midaynayaa? Oo ilan Xasan Sheikh way og yihiin hubkii uu bixiyey iyo rasaastii in lala dhacay Fiqishini. Kuwii ka soo horjeeday iyo kuwii kale isku mabda ma ka noqonayaan? Saas ku weydiiyaa.
Warniya wey, anaa kaaga jawaabay inaad iray dadkani wadad isku mid ah, wadad isku degaan ah, wadad waqooyi bari la yidhaah.
Adiga ayaa ku dirtay dee.
Warniyow, ninkaa waa Dhulbahantaan u malaynayaaye, ninkaa maxaad u tuurtay?
Waa Dhulbaanta oo ilaa xalayto leefleef iyo annaga isku degaana waa hasha gala waa aan kulayna hana hadlinaya yaan laga inay qurunsadaan bay rabaan. Ku soco.
Niman yahow, horta arrin waa ilduuf horta oo niman yahow khalad qolyahan Hawiye ay galeen weeye. Welibana nimanka Habargidirna runtii ku noqonaysa waxaysan weligood maaragtay ay ka qabameeyaan ama maaragtay mindi ay iyagu dhabarka iska geliyeen. Niman yahow, horta waxaa jirta Gaalkacayo in ay laba daamood kala tahay oo Baraxley iyo Suusacale baa la kala yidhaahdaa. Iminkana Mudug iyo waxay u kala qaybsan, Galmudug iyo Puntland bay u kala qaybsan tahay. Halkaa dagaalaa ka dhacay. Nimankaa Dhulbahantana hartinimay ugu soo gurman jireen nimankaa Majeerteen oo qoryaha Dhulbahante Gaalkacyo ooli jireen. Marka horta waxaan aaminsanahay hubka maanta la geeyey weliba ninka maaragtay ugu fadalada caddaa ee runtii ugu afxumada badnaa ee godob maaragtay runtii Habargidir iyo gaar ahaan beesha Saacadna usoo jiiday, Axmed Macalin Fiqi. Nimankii wuxuu ka mid ahaa markaa wasiirka gaashaandhiga joogay, nimankii maaragtay hawsha qeybta ugu weyn ka qaatay. Waxaan aaminsanahay qoryaha maanta halkaa la geeyey iyo qori kasto ka ugu yar ilaa ka ugu weyn inuu berri haddii Gaalkacyo wax ka dhacaan ama Puntland iyo Galmudug khilaaf dhex maro ama Habargidir iyo Majeerteen aan idhaahdee ama Leelkasiyo Habargidir, Leelkasiyo Sacad, in wixii dhex mara inay nimankaa Dhulbahante ay ka qayb qaadanayaan. Runtii waa ilduuf.
Ninbaa yidhi saaka caana doonan lahaydeeya, saaka midho doonan lahaydeeya. Marka waxaan leeyahay horta arrintaasi waa runtii waa khalad dhacay. Annaga kolley tallaabada hadda aanu qaadi karnaa un waxa weeyaan horta arrintaasi waxay aan u malaynayaa uun horta wixii hore waa dhaceen, waqtigeedina kolleyto duruufta maanta taagan.
Dawd, haddaad rabto hadalka anaa ku siin doono. Maariya, gabadhii qoontay, Maariya Faarax, ku soco Sultan.
Haye walaal, haye.
Kolley tana duruufta taagan maanta ma taagnayn oo shalay toole dee arrintu meeshii maamul dhexa ah oon labadii beelood midna ahayn baa ka jiray. Runtii dee waanu ka warhaynay oo wax kastoo dhacaya dee madax dhaqameedka Habargidir.
Igu yar celi Suldaanow, aniga lafteyda su-aasheedana waad kusii daba darsanaysaa. Dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday, runtii annagu horta beelaha Hawiye dee colaad isiriyana nagama dhexayso, laakiin xoogaa waxaad moodeysay inay qolada Habar Gidir oo weliba la odhan jiray alla Galmudug iyo Somalilantu xoogaa waaba walaalo oo la odhan jiray oo yacni laysku xaman jiray, oo xitaa xilliyada maaragtay dabaaldegyada oo kale berigii dhaweyto dadkii ugu afka xumaayee nagu miisayay Habar Gidir bay ahaayeen. Ragna lama shuqul yaraysto. Markii dad baa islaa Somaliland way kufaysaa, goobtu ma jabto ee way ciirtaa. Somaliland imika waa la aqoonsaday, ilaa iyo hadda dad baynan u dhaadhacsanayn, laakiin Somaliland sooner later in ay maaragtay dowlad xoog weyn ama ay noqon doonto, Soomaalina ay usoo wada baahan doonto. Maadaama godobtaa laga galay iyaduse Somaliland runtii nimankaa Habar Gidir marka loo eego, annagu Daarood waanu isayni oo Daaroodku dowladdii Maxamed Siyaad Barre nagula dagaalamaanba ama waxayba nagula dagaalamaanba. Yacnihii waxa weeye haddii Somaliland go'do, Soomaaliyana minority baa ka noqonaysa. Waxyaabo badan baa adigu dagaaladooda ay yacni dagaalkoodu siyaasad kama, waaba iska dagaal siyaasadaysan. Annagu laakiin waanu iscaloolognahay. Okay, sababtu tahay iyagu waxay ku dagaalamayaan waa reer badan baanahay, waa ballaadhanahay. Yacni labadii magaalo madaxood ee dowladdii Soomaaliya ee dhexe, midna reer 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 hebel leehdo wase iyagu u akhriyaan, midna reer reer hebel leehdo, waxyaabahaasay u akhriyaan, aabbay u akhriyaan. Annagu nimankaa Fiqishini intii Somaliland jirtay way tayeysay, way hagaajisay, xildhibaanay khasab ugu soo saartay. Qolada Dhulbahantay runtii war nimanka iskaga taga bay odhan jirto, hoostaasay ka dhisi jirtay. Annagu abaalkii kamaan hulay, raggii ugu horreeyey xitaa ee noogu hadallada fadallada caddaa bay ahaayeen. Shalayna markii lagu dhilay firxadkoodii Somaliland wuu soo galay sidan ka warhayo, inkasta oo aanan weli u warcad haynin, laakiin firxadkoodii shalay wuu soo galay, weliba waa la caawiyey. Been ma aha, haa, been ma aha. Adigu tala ahaan maxaad odhan lahayd? Midda labaad ee aan sidaad se u aragtaa, teeda labaadaan kuugu noqdaa waxa weeye ninka la hado Daahir Calasow oo dadka qaar nin iska waalan oo TikTokera u yaqaan ama nin xunba u yaqaan, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Hooy Hawiyow, hubka aad soo wadaan wallaahi Sacad baa lala dhici doonaa oo Habar Gidir baa lala dhici doonaa oo way duubanto, hadda waan daari doonaa." Wuxuu yidhi: "Futadiinay Hawiyow ku socon doontaa, hoy hubka joojiya, alla ascaanad kusoo guraysaan, hoy joojiya." Lama arkayn. Wuxuu yidhi: "Ii duuba, waa 16-kii Janaayo, sanadku waa 26, ka dambaa sheegi doona, dhubuq dhubuq hore dhabanahayn baa ka dambayn." Sidii baa dhacday. Sidaadu bal waran.
Horta mid waxaan rabaa inaan kaa idhaahdo, waxaa la yidhaahdaa horta Soomaalidu reeraha qaar way is sheegtaano inay maaragtay weliba isku meel kasoo jeedaan iyo inay xidhiidh family ka dhexeeya iyo waxaa jira reerar badan oo Soomaalida ama abaal isku leh ama wuxuun ka dhexeeyaan. Ilaa xilligii gumaysiga Talyaaniguna koonfur haystay, dhinacanna oo Ingiriisku joogay, waxaa jiray niman Isaaq aho maaragtay xoreyntii deegaanada qayb ka qaatay. Maraanu qolada Majeerteenka iyo Boqor Cismaan Yuusuf Kanadiid iyo Hobyo maaragtay dagaala ka dhaceen, niman abaal weyn ku lahaa. Markii dambe oo jabhadda la ahaa xilligii Siyaad Barrena, dee waa la ogaa USC iyo SNM baa la kala ahaa, dad maaragtay hubka kala qaata oo shidaalka oo iscaawiya oo hal ujeediyo hadaf wada leh bay ahaayeen. Caydiidna ilaa markii dambe la dilayay Waa la ogaa inuu lahaa war nimankaasi dowladnimada iyagaa inoo keenay, midnimada iyagaa inoo keenay, waxay xaq u leeyihiin in dowladdii iyaga loo geeyo oo la yidhaahdo bal noo taliya. Horta hadafka Habargidir guud ahaan sidaasuu ahaa. Mar kasta oo maaragtay ama ay qolo islaynayaan dad isu hiiliyo oo maaragtay xataa haddayna markaa waxba isu taraynin aan cid kale isu soo raacin bay ahaayeen. Niman yahow, horta anigu arkayay niman badan oo haldoorka Habargidirina waa ka hadleen oo odayaal iyo maaragtay madax dhaqameed oo yidhi war niman yahow colaada dowladda Soomaaliya iyo weliba ninka ugu badan ee hawshaana geliyeyna uu ahaa maaragtay ninka Fiqi oo nin runtii aada u afxuna, madaxda mucaarad hadday noqoto, cid kasta hadday noqoto, madaxweyneyaal hore hadday noqoto, culimo hadday noqoto, cidnaba aan dhaafinba oo maaragtay runtii godob weyn qaatay isaguna baa hawshaa horta annaga nagu mateliyey, runtiina ahaa wasiirka afarta wasiir ee eeda ah ee dowladda Soomaaliya leedahay, wasiirkii markaa Hawiye ama Habargidirba ugu jiray. Niman yahow, horta arrintaasi waa arrin uguba bay ahayd runtii, waana waxaanu ka xunnahay. Kolley tana qoomamadeeda iyo maaragtay cid kasta oo indheergaradina way arkaysay. Arrintaa horta wallaahi wax maaragtay aan talo Habargidir iyo kuma imane, waxay ahayd niman maaragtay kursigooda iyo maaragtay danahooda ilaashanaya arrintooda niman ku timi. Ol su-aashii kale adi weydiisay ma igu celin kartaa?
Horta imika hadalkii waa wallaahi waaba liqay, hadal badan baan isu soo daba dhigay. Hadda su-aashu way uun isla taa uunbay isla daba socotay. I don't know, hadda ma garanayo. War yaa xasuusan? Anigu wuxuu hadalku markaa uun uu igu soo dhaco uban idhaahdaaye. Hadda Fiqishini tala ahaan ii kaadi hubka waan ka hadalo, waa un dee taa hubka. Hadda Laascaanood, okay, Laascaanood waan ka hadlay, okay. Daahir, ha, Daahir Calasow, Daahir Calasow baa yidhi aad buu u hadlay baan idhi, wuu hadlay, hadalkiisina miidiyuhu duuban yahay. Dadku nin iska dee tiktoker oo iska waalan oo media iskaga jira buu u yaqaanaa. Daahir Calasow hadalkaa wuxuu ka joog Hawiyow hubka aadu wado iyo colaadda Isaaq la qaadanaysaan joojiya. Wuxuu yidhi ii duuba maalinta hadalkaa eeg hadalkiisa, wuxuu yidhi ii duuba sanadkii buu yidhi waa 26, bishu waa 16-kii Janaayo, waa hadalka waa siduu u odhanaayo, ii duuba xabadaasi iyo rasaasta ay geyseen Hawiyow futadii inay ku socon doontaa. Databtaasi yidhi weliba waan hayaa, waan daari karaa. Bal arrintii miyaynan dhicin oo siduu sheegay ahayn?
Horta dhibaatada annagana haysataa waxa weeyaan markaa Soomaalinimo lasoo hadal qaado iyo in calankii Soomaaliya buluuga ah la difaacayo, Amxaarana niyow lala dagaalamayo. Meeshii waxaa jirtay heshiiskii MOU-ga mar dambe soo galay iyo arrimo noocaas oo Itoobiya la xidhiidha. Marka annaga qabiil ahaan, welibana si gaara beesha Cayr, waxaa jirta arrin Itoobiyaanka iyo nacaybkiisa. 2006-dii Muqdisho reeraha kaloo dhan way israaceen marka laga reebo beesha Cayr oo iyadu kasoo horjeeday oo maxaakiimtii iyo muqaawamadii layskaga caabinaya Itoobiyaanka la socotay. Marka horta annaga lafteeda waxaa jirtay in la yidhi nimankani dalkii bar ka mida Etoobiya siinayaan, xeebibay Etoobiya siinayaan, nimankanna calankii buluugga ahaabay difaacayaan oo Soomaalinimadii bay rabaan. Marka bal labada
Halkaas ii curatay, ii kaadi, hadda ii curatay. Ma u malaynaysaa Dhulbahante inuu Soomaalinimo difaacayay mise isagu danuu leeyahay uunbuu ka hadlayay bay kula tahay? Dhulbahanta 10-kii sanaba meel buu u xooriyay ama 15-kii sanaba. Shalay Puntland buu ahaa, doraadna doraad Puntland buu ahaa, shalayna Somaliland buu ahaa, maantana waa Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa Dhulbahante anaa kaa xigo oo wax badan reer lagu tabco oo wax la taro Dhulbahante. Wallahi Soomaali inta Soomaali inteeda kale, yacni Soomaali haddii la eego, yacni reer waxaan qabaa anigu Dhulbahante wixii la taraa inay khasaaro tahay. Sababtay haddaynan khasaaro ahayn, Somaliland siday Somaliland waxay tartay, yacni halkay waxay ugu abaa yacni cid ka liidato oo wax la taraa ma jirto Soomaali marka loo eego. Haddaan kuugu soo noqdo eeg bad iyo waxbaa la siinaya, miyaan bishii ku xigtay Xasan Sheekh geynin bahalkii Abi geynin, Liido geynin, oo weliba caruur Soomaaliyeed loo laynin? Miyaan Etoobiya qayb Soomaaliya ka mida joogin? Bal ku soco halkaa.
Niman yahow, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego hal wax oo ay Xasan Sheekh iyo Dhulbahanta ka midaysan yihiin. Xasan Sheekh waa aragteenoo subaxiina go'aan buu la soo kacaa, habeenkiina mid kaluu la soo kacaa, mana qarsadaba oo masaajidka intuu ka dhex istaaguu idhaahdaa maantana qof baan ahay, berrina qof kalaan noqon karaa. Horta arrinta Dhulbahantana waa taasoo kale oo nimankii shalay Majeerteen ee hiil Hartiga ugu hiiliyey, annagoo Irir Samaale iyo bal isle malaa nimankana idin xigaba oon weli bahasha Soomaalinimada gaadhino qabiil taagan tahay, nimankii hartinimada ugu hiiliyey maanta waxay arkaan iyaga igu necab yihiin. Horta halkaasay iska matalaan hadaf la-aanta iyo ujeedo la-aanta. Siyaasiga Soomaaliga ahina waxaa jirta narrative iyo wax uu gado uu rabo dadka maaragtay shacabka ah ee aan siyaasadda la socon inuu ku marin habaabiyo. Maalintaa lalahaa Amxaaraa badeen qaadat.